الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم انفعنا ما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما. قال الإمام أبو عبد الله محمد بن إسماعيل بن إبراهيم البخاري رحمه الله تعالى: باب ذكر إدريس عليه السلام، وهو جد أبي نوح، ويقال جد نوح عليهم السلام. Cashirkeenni u dambeeyey lafdigaan ku soo maray masrifa, wara'a almujrimuuna annaara fadannuu annahum muwaaqicuuha walam yajiduu canha masrifa. Saas aayadda halkaas ayay salku haysa. Nacam, fi suurati alkahf. Qaala almusanifu raximah llah: baabu dikri Idriisa, Nabi Idriis calayhi salaatu wasalaam. Axaadiis alambiyaa baan ku jiraa. Soo maray Nuux calayhi salaam ayaan soo maray, Ilyaas baan soo maray, Idriis calayhi salaatu wasalaam wa huwa jaddu abi Nuux, Nuux aabbihiis iyuu awow u sii yahay. Wa yuqaalu waxaa la yidhi jaddu Nuuxin, maya Nuux awowiis weeyaan aabbihiis dhalay. Calayhimaa, Nuux iyo Idriis labadoodaba, asalaamu, nabadgelyo korkooda ahaatee, wa calaa nabiyina sala allah alay sl ala jamic alambiya. Wa qowlillaahi tacaala, iyo Ilaahay qowlkiisana waa u baabaysan yahay, uu yidhi Alle: warafacnaahu, Idriis ayaan kor yeelnay, makaanan, boos, caliyan, sare, boos saraan Ilaahay wuxuu leeyahay geynay oon u kor yeelnay Nabiyullahi Idriis calayhi salaatu wasalaam. Israa'iili baa jira oo lasoo naqliyo, Xaafid Ibnu Xajarna uu yidhi laysa lahu daliilun haabit, in isagoo nool uu samada afaraad tegay Idriis calayhi salaatu wasalaam oo axadulmalaa'ika intuu la saaxiibay janaaxa iyo garbaha uu ku qaaday, halkaa markii la geeyeyna malakumowt uu halkaasi kula kulmay uu yidhi dhulkaan u socdaayoo nin baa nafta ka soo qaadi rabaa, nabi oo la yidhahdo Idriis. Marka Idriis baa nafta ka qaadi rabaa buu yidhi, dhulka muuna dhihina, wuxuu yidhi sida hadda qoran Israa'iiliga, waxaana la yidhi kaga qaad samada afaraad, dhulkaana ku ogaa waa kan baa la yidhi, halkiibu nafta kaga qaaday. Warkaa wax suganoo hadda daliilo loo hayo ma jirto, inuu sugan yahay inuuna sugnayn Allahu aclam. Laa tusadiquu ahla alkitaabi walaa tukadibuuhum bay, ha rumaynina hana beeninina wixii markaasi aan la ogeyn yaa la soo aroortay. Marka laakiin Ilahay wuxuu sheegay warafacnaahu makaanan caliya, makaan sare ayaan u kor yeelay. Meeshaas Ilaahay uu geeyey ee sare ee uu ku magacaabay caliyanna, xadiidkaa noo caddayn doona, waa samada afaraad weeye. Halkaasuu Nabi Moxamed calayhi salaam ugu tegey Nabi Idriis. Inuu yahay Nuux iyo awowgiis uu yahay oo abtirka Nuux uu galo oo Nuux ka sii koreeyana nisaacun bayna alculamaa, dood baa ka taagan. Qolada qabtaa inuunan Nuux ugu u ahayn baanad moodaa inuu adiladeeda ku xoog badan yahay, bali uu yahay ambiyaau Bani Israa'iil uu soo gelayo. Markuu nabigu u tegay calayhi salaatu wasalam, waan arki doonaa wixii nabiga calayhi salaam waalid ugu qumanaa ama waalidba u ahaa, sida Aadam iyo Ibraahim, min nabiyin saalix, min ibnin saalixin wa nabiyin saalix bay dhahayeen, wiil wanaagsan oon dhallay iyo nabi saalix oo wanaagsan oo soo dhowow bay dhahayeen. Inta kale ay facsiman yihiinna min akhin saalixin wa nabiyin saalix bay dhahayeen. Wakadalika Idriis, Idriis saasuu dhihi doonaa. Qaala Cabdaan wuxuu yidhi, Cabdullaahi bnu Cuthmaan weeyaane, sheikhu Lbukhaari, ibnu Jabalata Almarwazi, qaala akhbaranaa Cabdullahi bnu Mubaarak Almarwasiyu qaala akhbaranaa Yunas ibnu Yaziid Alayli can Zuhri, Maxamed bn Muslim xaa qaala waxadaana Axmed bnu Saalixin xadaanaa Cambasa bnu Khaalidin qaala xadaanaa Yunus. Labada sanad halkaas iskugu imaadeen, Yunus bay iskugu imaadeen. Cambasa binu Khaalid iyo Cabdullahi bn Mubaarak baa ismutaabaceen, mutaabacadana taamo weeye. Can Ibni Shihaab Azuhri qaala wuxuu yidhi, qaala Anas binu Maalik baa wuxuu yidhi radia allaahu canhu, xadiidkii dheeraha Alisraa walmicraaj aan soo maray, dariiq kale oo uu leeyahay weeyaan oo kii aan soo marnaa ka faahfaahsanaa oo tartiibka iyo qaabkaas xagga ambiyada weliba. Kaana Abu Darin Alghifaari radia allaahu canhu, Jundub binu Junaada wuxuu ahaan jiray yuxadiu kii warrama ana rasuula allahi sala allahu aleyh wasalama qaala inuu yidhi: furija can saqfi beyti, gurigayga saanqaafkiisii iyo sadxigiisii kore ayaa la fayday, malaa'igtii baa faydoo Jibriil iyo la socday, wa ana aniguna bimakkata, anoo Maka jooga yaa gurigaan jiifay, saanqaafka kore unbaa saa looga qaaday buu yidhi. Albaab iyo wax lagama soo gelin, korka laga soo galay. Fanazala waxaa ka soo degay Jibriilu, malkuljibriil.
Fafaraja, markaasuu wuxuu dilaaciyey sadrii, xabadkayga. Nabiga waa la qaaday, Zamzam agtiisaa la dhigtay, markaasaa caloosha la jeexay rasuulka sala Allah alay wasalam. Halkaa laga bilaabo xabadka ee wadnaha uu ku jiro ilaa maraaqilbadni waa kaa soo marray, jileeca caloosha halkaa gume intaasaa la jeexay. Waana jeexitaan xaqiiqaa ee mid ru'ye iyo alalada ma ahayn. Anas binu Maalik wuxuu dhihi jiray: kuntu araa dalika fii batni rasuli lah sal slam kama qaal. Waan arki jiray buu leeyahay jeexintii iyo khuyuudkii iyo tolmadii. Uma qasalahu, markaasuu dhaqay bimaa'i Zamzama, biyihii ceelkii Zamzam buu ku dhaqay calooshii nabiga calayh salaam iyo qalbigiisi iyo wadnihiisii baa lagu dhaqo, lagu nadiifiyey biyahaas maau Zamzam la yidhahdee biyaha ugu baraka badana. Uma jaaa, markaasuu wuxuu la yimid Jibriil bitastin, digsi buu la yimi, min dahabin, dahab ka samaysan, mumtaliin laga buuxiyey, xikmatan, xikmad laga buuxiyey, min dahabin mumtaliin xikmatan, xikmad laga buuxiyey, wa iimaanan, iimaan laga buuxiyey, cilmi naafica yaa xikmada weeyaan iyo qur'aan iyo diin iyo iimaan laga buuxiyey ayaa lala imaaday digsigaas. Waa shay macnawi ah xikmada iyo iimaanka iyo markaa maxsuus baa laga dhigay maanta oo weliba digsi dahabaa lagu wadaa. Fa afraqahaa, malaa'igtaa marka shaqadan wadatee, shaqo aadama ma aha. Dahabka soo kii la diiday iyo weelashiisa ma dhehaysid, malaa'ig baa shaqadan wadataa, way ka baxsan tahay basharka, bini aadamka xaggiisa way ka baxsan tahay, ama waa intaan la xarimin. Fa afraqahaa fii sadrihi, markaasuu wuxuu xikmadii iyo iimaankii ku gembiye oo ku shubay fii sadrihi, aniga xabadkayga buu leeyahay nabiga hadalka wata calayhi salaam. Uma akhada, wuxuu qabtay biyadii, gacantayda. Markii intii laga buuxiyey iimaanka qalbiga nabiga calayhi salaatu wasalaam, laisku tolay calooshii, yaa nabiga gacanta la qabtay. Wuxuu leeyahay facaraja bii ila samaa, Jibriil samaduu ila aaday buu leeyahay. Marka samada inuu toos meeshaa Maka ka duulay oo ka aaday ayay ku tusinaysaa. Waxaase ku faahfaahinaya xadiidkii kale ee ka dheeraayan sheegnaye inuu nabiga calayhi salaam uu tegey alisraa. Markii hore Baytulmaqdis buu tegey, Baytulmaqdis buu micraajku ka bilowday oo samada laga aaday. Falama jaaa ila asamaa'i dunyaa, samadan dhow ee innaga noo muuqata markii uu tegey, qaala Jibriilu, Jibriil baa likhaasini samaa'i, samada malagii u xil saaraa, albaabkeeda taagnaa, waardiyaheeda ahaabaa wuxuu yidhi, yaa Jibriil baa wuxuu ku yidhi: iftax, naga fur. Qaala wuxuu yidhi khaasinkii: man haada, waa kee kar fur leh? Qaala hada Jibriilu, waa Jibriil. Qaala man macaka axadun, am macaka axadun, qof kula socda ma jira? Qaala macii Muxamadun baa ila socda. Qaala ursila ilayhi, ma la soo diray xagga samada? Waan ogeen inuu nabigii noqday oo la soo diray xagga Allee, samada ma loo soo diray oo uu muraad ka yeeshay? Qaala nacam, haa, samaduu maanta u socda, caaw u socdaa oo xaggaa samada looga dhawaaqay. Faftax, ee fur, ee fur buu yidhi. Waa ka furay marka. Falamaa calowna samaa buu nabigu calayh salaam, samadii markaan horay usii gallay oon kor usii fuullay, idaa rajulu, nin baabaan aragnay, can yamiinihi, dhanka midigta uu ka yahay, aswidatun midutuul, wa can yasaarihi, bidixiisana aswidatun midutuul. Yacni dad fara badan oo meel fog ka muuqda oo deena hirka iyo madow baa la iska dhihi. Markaa saasaa la dhahaa, wixii marka kaa yar fog oo dhan baa yar midabkaasuu yeeshaa. Marka dad fara badan baa xaggaa ka jira midiga, dhanka bidixdana dad badan baa ka jira. Ninkaa asageen meeshaa ku aragnay. Fa idaa nadara, markuu fiiriyo, qibala yamiinihi, dhanka midigtaa hadduu fiiriyo, daxika, waa qoslaya, waa farxaya. Wa idaa nadara, hadduu fiiriyo, qibala shimaalihi, dhanka bidixdaana, bakaa, waa ooyaya. Marka farax iyo xusni isku dhowaa kan. Hadduu midig fiiriyana waa walbahaari, hadduu midig fiiriyana waa qosliya, waa farxi, bidix hadduu fiiriyana waa walbahaari, waa ooyaya. Faqaala, ninkii wuxuu yidhi aan meesha ugu tagnay: marxaban, soo dhowow, meel waasaca oo lagaa jecel yaa timid wey, makaan raxbi aho ayaa timid, binnabiyi saalixi, xaalaad nabi saalixa tahay, walibni, wiil aan dhallay oo asaalixi wanaagsan aa tahay. Ilan waa la dhalay Aadam weeye ninkan la hadlaaya. Aadamna calayhi salaatu wasalaam abulbashar, nabiga calayhi salaatu wasalaam duriyadiisii buu ahaa. Qultu, waxaan idhi: man haada ya Jibriil? Jibriilow, ninkan waa kee? Qaala haada Aadamu, midkan waa Aadam calayhi salaam, aabbaha wey. Wa haadihi alaswida, dadkaa faraha badana, can yamiini, dhanka midigta ka jirana, wa can shimaali, bidix ka jira, nasamu baniihi, waa caruurtoodii, ruuxdoodii iyo naftoodii wey. Wixii dhintay iyo wixii aan dhimanin hadda soo socdo iyo dhammaanba halkan ay tuuran naftoodii weeyaan. Fa ahlulyamiini, dhanka midig kuwa midig jira, minhum xaggooda ahluljanna, waa dadka ahluljannaha. Midig dadka laga tuuray waa caruurtiisa wixii janno geli lahaa. Walaswidati alatii madowga iyo dadka hiraya can shimaali, bidix ka jirana, ahlunaar, waa caruurtiisa wixii naar geli doona. Wax wax dhalay weeyaane. Fa idaa nadara, markuu fiiriyo, qibala yamiini, dhanka midigta, daxika, waa qosli oo carruurtiisa oo maarata ahlujannaha buu ku farxi. Waidaa nadara, hadduu fiiriyo, qibala shimaalihi, dhanka bidixda ana, bakaa, waa ooye, waa carruurtiisa oo ahlu naar ah, waa ka xanuunsanaya. Uma caraja bi Jibriilu, Jibriil baa haddana ila koray samadii, xataa ata samaa haaniya, samadii labaad buu tegey. Faqaala likhaasiniha, Malagii u xil saaraa samaa haaniyada albaabkeeda wuxuu ku yidhi: "Iftax, naga fur." Faqaala lahu, malagii khaasinuha wuxuu ku yidhi mila maa qaala alawalu, kii hore siduu yidhi oo ma lagula socdaa iyo ma loo ogolaaday Muxamed? Fafataxa, waa ka furay. Qaala Anas baa wuxuu yidhi, fadakara, wuxuu sheegay anahu Abudar xadiidkiisa uu nabiga ka warinaya calayh salaam, annahu wujida fi samaawaat, samooyinkii nabiga calayhi salaam uu tagay in laga helay Idriisa, nabi Idriis. Wa rafacnaahu makaanan caliya, samada afraad baa loogu tegey. Wa Muusa, nabi Muusena isagana waa loo tegayoo riwaayadan lix bay dhihi doontaa, laakiin riwaayada raajixa waa toddobo. Cafwan, Muusa waa lix, wa Ciisa, Ciise ayaa ugu tegay iyo waa kaysla joogeen nabiyullahi Yaxya calayhi salaatu wasalaam khaala samada shanaad ama maxay afar, maxay saddex bay ahayd. Ciisa iyo muxuu ahaa iyo Yaxya samada saddexaad, samada afraad waa Idriis, samada shanaad waa Haaruun, samada lixaad waa Muusa, samada toddobaad waa Ibraahim. Saasay ahayn xadiidkii tartiibka si fiican u caddeeyey. Wa Muusa wa Ciisa, Ciise, Muuse waa samada lixaad, Ciisena waa samada saddexaad weeyaan, isaga ilmaabtininka ahaayeen ama ilmahabreedka. Wa Ibraahiimu, Ibraahim isaguna samada toddobaad. Walam yuhbit lii buu leeyahay Anas, riwaayadiisa u fiirso, iima sugin kayfa manaasilahum, kayfa manaasilihim, ambiyadaas manaasishooda siday kale yihiin iyo martabadooda iima sheegin. Hayra annahu qad dakara, wuxuu sheegay annahu wajada Aadama fi samaai dunya, samaa dunyaha buu Aadam ugu tegey, intaa waa ii sheegay. Wa Ibraahiima fi saadisati ba ugu tegey. Si riwaayada ka xoog badan waxaa weeye wahmiga ku sugan tan riwaayada sheegaysa Ibraahim wuxuu joogay samada toddobaad, saadisada waxaa jooga Muusa calayhi salaatu wasalaam. Sidaasaa tartiibka saxda. Wa qaala Anas baa wuxuu yidhi: falamaa mara Jibriilu, Jibriil markuu soo maray biIdriisa, Idriis markuu soo maray oo hadda laga hadlaayo ee nabiga calayhi salaatu wasalaam mawaalid buu u yahay mise way facsiman yihiin oo kale laga hadlaayo, qaala wuxuu yidhi: "Marxaban binnabiyi saalixi walakhi saalixi," buu yidhi. Halkaasaa marka waxaa la leeyahay ma aha Nuux awowiis eh, ambiyaau Bani Israiil buuba ka mid yahay. Walaalkii wanaagsanaa iyo nabigii saalixaayoo soo dhowow, muuna dhihin ibnu saalix, muuna dhihin, leanna Nuux iyo wixii ka sii koreeya nabiga calayh salam baa ku abtirsan lahaa oo waalid bay u ahaan lahaayeen. Faqultu waxaan idhi: "Man haada, kan waa kee?" Qaala: "Haada, midkani Idriisu, waa nabi Idriis calayhi salaam." Uma marartu biMuusa, nabi Muusaan soo maray. Faqaala wuxuu yidhi: "Marxaban binabiyi saalixi, nabigii suubanaa, walakhi saalixi, walaalka nabigii saalixa," lianna ambiyadu ikhwatu callaat, walaalo wey. Waqultu: "Man haada, kanna waa kuma?" Qaala: "Haada Muusa, kan waa Muusa calayhi salaam." Uma marartu biciisa, nabi Ciisaan maray buu yidhi haddana. Faqaala, tartiib ma laha xadiidkan hadda, ma tartiibsana, umadan litartiib ma aha, waa uun tartiib dikri ahe, tartiib ma aha muxuu ahaa manzili ah oo makaana ma aha. Muusa intaan la marin baa Ciise la maray. Haddana wuxuu ku leeyahy: "Haada Muusa, uma marartu biciisa," oo inuu Ciise uu dambeeyey bay tusaysaa. Marka Ciisa yaa horreeyey. Faqaala: "Marxaba binabiyi saalixi walakhi saalix." Intaa buu raba inuu kuu sheego. Qultu waxaani: "Man haada, kan waa kuma?" Qaala: "Ciisa, waa nabi Ciise." Uma marartu biIbraahiima waa soo maray. Faqaala: "Marxaban binabiyi saalixi walibni saalixi," buu yidhi. Maxaa yeeley nabiga calayhi salaatu wasalaam duriyadii Ibraahim calayhi salaam buu soo gelayaa, oo Ibraahim baa dhalay oo uu ku abtirsadaa. Qultu waxaan idhi: "Man haada, kan waa kuma?" Qaala: "Hada Ibraahiimu, waa Ibraahim." Qaala wuxuu yidhi: wa akhbaranii, waxaa ii warramay Ibnu Xazmi baa ii warramay. Anas baa hadalka wata, waxaa wata hadalka ninka Anas ka warinaya kumuu ahaa? Ibnu Shihaab. Ibnu Shihaab baa wuxuu leeyahay: wa akhbaranii, waxaa ii warramay Ibnu Xazmi. Ibnu Xazmi waa Abubakar binu Muxamed wey, Abubakar binu Muxamed Ibnu Xazmi. Wuxuu ii sheegay oo riwaayadaasi uu warinayay riwaayatu Anas can Abi Dar, riwaayo aan ahayn oo riwaayata Ibnu Cabaas wa Abaa Xaya, labada riwaayo kuu sheegi rabaa. Wuxuu le: wa akhbaranii, waxaa kaloo ii warramay sidii uu Anas iigu warramay Ibnu Xazmi ninka la yihahdo Abubakar binu Muxameda, ana bna Cabaas, Ibna Cabaas iyo wa Abaa Xaya bilyaa la akhriyo. Cayni waa diidana, wuxuu leeyahay Abuxabadan, Abuxayadan waa khalad, sida saxdaa waa bilbaay, waa Abuxaba in la yidhaahdo. Magaciisuna waa la isku khilaafay oo qiila Caamir wa qiila Camar wa qiila Thaabit, saddexdaasba waa la isku khilaafay. Ninka asaga ahee Abaaxaba la yidhaahdo, Abaaxayana la yirahdo, waa la isku hayaaye. Laakiin alimaam Alcayni fi Cumdat Alqaari wuxuu leeyahay bilyaai muxuu ahaa yaadaasi muxuu ahaa in la akhriyo waa laga xoog badan yahay buu leeyahay. Ee Abaaxaba weeyaan, wasmahu Caamir wa qiila Camar wa qiila Thaabit Alansaariy. Kaanaa waxay ahaayeen yaquulaani, labadaas Ibn Cabaas iyo Abaaxabahaasi waxay dhihi jireen: qaala nabiyu sal ly slam ba wuxuu yidhi: uma curija bi, samadii toddobaad hadduu tegey oo Ibraahim uu kula kulmay nabiga calayh salaam, horay baa loo sii waday. Curija bi, waa layla koroo samada kor baa laysii qaaday, xataa dahartu, ilaa aan ka kor maro oo aan meel koro tago oo limustawan, meel siman, asmacu aan maqlaya sariifa alaqlaami, Aqlaamta shanqadhooda, sawtkeeda, sariif alaqlaam bimacnaa sawt alaqlaam, aqlaamta qadarka iyo maqaadiirta iyo umuurahaasi ku saabsan shanqadhoodii iyo jaqaftoodii aan maqlay buu yidhi nabiga sala Allah aleyh wasalam. Halkaasuu ku dhawaaday, looxulmaxfuudkii buu ku dhawaaday, wax ku qoraayeen, wax lagu qoraayey. Ila looxulmaxfuudka azalina waa jiraa, waxyaalo markaa sanawi ahna waa jiraa oo sanadkiiba wax la qoraayo iyo wax azali ah. Markaas waa midku Ilaahay subxaana wa tacala ka hadlaya, yamxu Llahu maa yashaa wayuthbit. Qaala Ibnu Xazmi baa wuxuu yidhi, wa Anas binu Malik. Haddana Ibnu Xazmi wuxuu la socdaa, Anas binu Malik buu la socdaa, radia Allahu canhuma. Qaala nabiyu sala Allah alay wasalam wuxuu yidhi, fafarada Allahu calaya 50 salaatan, shan salaadood buu Ilahay igu farad yeelay habeenkaas leylat alisra walmicraaj. Farajactu bidalika, waan la soo laabtay, waa shan salaad, waa cafwan, 50 salaatan, 50 salaadood oo nabiga iyo ummaddiisaba, nabiga iyo ummaddiisaba 50 salaadood marka hore ahaayeen, shan baa marka dambe laga soo reebi doonaa. Farajactu bidalika, waan la soo laabtay, xataa amura, ilaa aan ka soo maro, biMuusa, Muuse oo samada lixaad jooga yaan dib ugu soo hoobtoon soo maray. Faqaala Muusa wuxuu igu yidhi, ma aladii furida calaa ummatik? Ummadaada maxaa lagu farad yeelay adiga ku jirto? Qultu waxaan idhi, farada calayhim, Ilaahay wuxuu ku farad yeelay 50 salaatan, 50 salaadood. Qaala wuxuu yidhi Muusa calayhi salaam, wahuwa naasixu alamiin calayhi asalaatu wasalaam, faraajic, noqo oo ku laabo, raajic, muraajicee oo la hadal, rabbaka, Rabbiga intaad ku laabato. Meeshii hadda ijaabadii baa joogtaa, Rabbi ku noqo subxaanah, deena waxaad la hadashaa arrinta kala hadal, ku noqo Rabbi subxaana wa tacaala, ila Rabbi fowqa sabci samaawaati calaa carshihi, istawa calaa carshihi. Marka ku laabo, fa ina ummataka, ummadaadu, laa tudiiqu dalika, arrinkaa ma kartee, 50 salaadood ummadaada ma kartee. Maxaa yeeley intaa ka yar, shan salaadood ka yar baa ummaddayda ugu farad yeelay, waana kari waayey. Farajactu, markaasaan noqday buu leeyahay nabiga calayhi salaam. Xagee ku laabtay? Meeshii buu ku laabtay, samada toddobaad korkeeda sariifulaqlaam laga maqlay sawdka. Faraajactu rabbi, Rabbigay baan muraajiceeyey oo hadalka ku celiyey oo rabbi ow ummaddaydu ma karto, iga dhin. Fawadaca, wuxuu dejiyey Alla, shadrahaa, bacdahaa, shadrigan maanta bimacnaa bacdi weeye, qaar buu dejiyey ee nis maaha, nis maaha. Shan jeer bay ahayd oo mar 10a iyo mar 10a iyo mar 10a iyo mar 10a, afar tobnaad meeqa wey? 40, soo maaha? 10 baa soo hadhay, ku noqaa la yidhi. Markii shanaad bay ahaydoo shan baa la riday, shan jeer buu ku laabtay. Fawadaca shadrahaa, marka bacdahaa baa dhihi oo waa 10. Qaala faraajic rabbaka buu haddana ku yidhi, cafwan, muxuu aha shadraha. Farajactu ilaa Muusa, Muusa ku soo laabtay. Faqaala wuxuu yidhi, raajic rabbaka, war Rabbigaa ku laabo. Fadakara, oo weydiiso inuu kaa fududeeyo. Fadakara mila, sidii oo kale uu sheegayoo waa ku laabtay oo Ilahay iga dhin buu yidhi. Oo fawadaca, Ilahay wuxuu ka dejiyey shadraha, haddana bacdi buu ka dejiyey, 10 kale. Farajactu ilaa Muusa baan ku soo laabtay, faaqbartu, waan u sheegay inay 20 iga riday. Faqaala raajic rabbaka, Rabbigaa ku laabo, fa ina ummataka, ummadaadu, laa tudiiqu dalika, ma karte eh. Farajactu, waan noqday oo faraajactu Rabbii baan la hadlay oon muraajaceeyey oon ku celiyey hadalkii. Faqaala wuxuu yidhi, hiya khamsun, wax la celiyaba waa goorma? 10 iyo 10 iyo 10, afar tobnaad iyo shan markii ay marayso markaa wey. Faqaala wuxuu yidhi, hiya waxa soo haray khamsun, shan weeye hadda farad kugu ah, waa shan salaadood. Wa hiya, salaadaha shantaana ajirkoodu 50, 50kii weeyaan. Xagga samaynta 50kii marka hore lagu waajib yeelay ee lagaa dhimay, waxa la dhimay waa ficilkii ee ajirkii iyo hawaabtii Ilaahay lama noqonin. Sadaqa tasadaqa Allahu bay ahayd, sadaqa Ilahay uu sadaqaystay, Ilahayna ma cishado sadaqadiisa. Marka waa shan salaadood oo 50 salaadood ajirkood dhane, sidaa ku galbaa la yidhi Muxamedow. Laa yubadalu lqawlu, qowl lama bedelo, laday agtayda ahaaday. Waxaan la bedelin oo la tirin baa jirto oo azali oo shantaasaa marka aan la tiraynin, dib daba loo tiri maayo. Ku noqo halkaas, ka laabo. Farajactu ilaa Muusa baan ku laabtay. Faqaala wuxuu yidhi, raajic rabbaka, Rabbigaa ku laabo oo shanta iga yareedheh. Faqultu waxaan idhi buu yidhi, qad istaxyaytu, waan xishooday, min rabbi, Rabbigay waan ka xishooday, shantaa iyadaan iska qaadan. Uma intalaqa, waa tegay nabiga calayhi salaatu wasalaam, xataa ata sidrata almuntahaa, sidrat almuntaha buu nabigu calayhi salaatu wasalaam tegey. Sidrat almuntahadaasi hoosteeda webiyaha jannada iyo jannadiiba ay ku taalla, jannatu cadn, cinda sidrat almuntaha cindaha jannat lmawa ku Ilahay leh, meeshaa jannadii baa lagu wadaa. Faqashiyahaa, sidratulmuntahaha geedka la yidhahdo waxaa daboolay alwaanun, midabo, laa adri maa hiya, waxay yihiin aan garanayn, wax kal faraash aad moodo oo dahab oo dhalaalayo, birbirqaayo, qurux badan unbaa Ilahay ku daday oo lagu qurxiyey. Uma kadib udkhiltu ljanna, jannadii baa laygeliyey oo halkaa ku taalla. Faidaa fiiha, waxaa ku taalla jannadaasi, janaabidu lu'lu'i, teendhooyin jawhar ka samaysan, waa sida teendho u samaysanoo laakiin jawhar oo dhalaalayo oo iftiimayo oo aad u qurux badan. Waidaa turaabuhaa, jannada caradeedu almisku, miski weeyaba. Caradan dhoobada ehee uraysa ee wasakda ka muuqata ma ahee, dhul isagoo dhan wada dhalaali oo iftiimi oo udgoon, miski, miski wax udgoon, waxa ugu udgoon wey yay jannadu sideedaba ay ka samaysan tahay. Halkaasaa marka lagu talagaday awliyada Ilaahay iyo mutaqiinta, saalixiinta, mu'miniinta. Ilahay ha naga dhiga subxaana wa tacala dadkaas. Halkaasay leeyihiin daartaasi, wakaas daarulkaraama la yidhaahdaa.
Ilahay baa wuxuu ku karaameeyey oo ku raaligelin oo ku qancini dadkii maaratay asxaabu takaaliif, takaaliifta sharcigaa las dul saaray ee waajibaadkoodii soo gutay ee sabray, kuwaasaa marka halkaas la gelinaya, halkaasaa la gelinaya oo jannadoodii ah. Nacam, guryahooda halkaa weeyaan. Nacam, salaamun calaykum bima sabartum baa laluhay. Waa ka nabadgeliyo aan wax dhib ood arkaysaan aysan jirin haba yaraatee ayaa korkiina bimaa sabartum, wixii aad soo sabirteen adduunyada markaad joogteen, takaaliiftii sharcigeeda ku sabirteen, macaasidii aad ka sabirteen, wixii dhib ayna soo gaaray adduunyada mashaqadeeda ayna soo gaaro aad ku sabirteen, saddexdaa sabareed la imaateen sababteed baad hadda salaam ku yeelateen oo wax dhiboo dambe dhib adduun buu inagaga haray baa la leeyahay. Baabu qowli illaahi tacaala, ilahay qowlkiisuu ku saabsan uu yidhi wailaa caadin nabi caad, cafwan, wailaa caadin reer caad akhaahum walaalkood, wa arsalnaa ilaa caadin akhaahum baa u diray, walaalkood baan u diray huudan huud ahaa, nabiyullahi huud calayhi salaatu wasalaam yaa loo diray, reer caad baa loo diray. Qaala markaasuu wuxuu yidhi sida walaalihiisba ay dhihi jireen, ambiyada kaleba ay dhihi jireen, kuwa ka horreeya kuwa ka dambe ilaa nabigeenna, yaa qowmi icbudullaha, qoomow tolkayow ilaahay caabuda, maa lakum min ilaahin hayru, ilaahay waxaan ahayn keligiis waaxidka khaaliqa ee muxuuha rabbiga axad aan ahayn ma jiree, ilahay keligii caabuda. Intaasay ambiyadu dhammaantood isku raacsanaayeen. Wa qowlihi, iyo ilaahay qowlkiisana sana oo ku saabsan uu yidhi id andara qowmahu bilaxqaaf. Yani nabiyullaahi huud baa laga hadlayay, wadkur akhaa caadi id andara qowmahu bilaxqaaf, ka sheekee ree caad walaalkood oo huuda calayhi salaatu wasalaam markuu qoomkiisa u digaayey, naar ooga digaayey, axqaaf meesha la yidhahdo yaman ku taalla, halkaasuu kala hadlay oo loo soo diray oo uu kala hadlay ilaa qowlihi laga gaaro kadalika najzi qowma almujrimiin, sidaasaan kuwa mujrimiintana u abaalmarinaayo cadaabkii la mariyey ree caad iyo wixii lagu halaagay iyo dabeeshii ayaa laga hadlayaa. Fiihi waxaa ku sugan masaladaasi iyo caadka sheekayntiisa can cadaa xadiid laga wariye wa sulaymaan laga wariye can caaisha can nabi sal slam wa qowlillaahi caza wajalla waa ku saabsan wa baabun qowlillahi bay ku wada cadfan yihiine ilahay qowlkiisa uu yidhi wa amaa caadun reer caad fa uhlikuu waa la halaagay biriixin dabeel baa lagu halaagay sarsarin daran, sarsarin shadiid alburuuda waa la yidhi, shadiidatin aad u daran, dabeel aad u daran oo qaboweeda uu daran yahay yaa lagu halaagay oo lagu sii daayey, caatiyatin oo haddana xadda gudubtay. Qaala ibnu cuyayna wuxuu leey sufyaan oo noo fasiraya caatiyadaasi, catad waxay gudubtay oy ku qooqday oo cagta marisay oo tahlib waayey cala alkhusaan, malaa'igtii u xil saaree dabeesha ayay maaragtay ku qooqday oo dhaaftay xadda ay jabsatay. Way kontarooli waayeen malaa'igtii, malaa'igtii baa kontarooli weyday, saas wey, malaa'igtii baa kontarooli weyday sidii biyihii lagu halaagay reer nuux oo kale. Ina lamaa daqal maau buu ilahay, daqal maa, biyihii biyo waxay ahaayeen waxba wax hor istaagi kara uusan jirin, kuwii cirka iyo kuwa dhulka o dhan baa isku fakaday. Sidaasay dabeeshuna aheedoo waxay ahayd caatiya, mid xadgudubtay oo muxuu ahaa cagta marisay oo ay hanan waayeen malaa'igtii khusaanteed. Catad waxay ka qaalib noqotay cala alkhusaan, malaa'igtii khasnadda dabeesha iyo waxaa haysay loo xilsaaray. Ilahay baa marka subxana wa tacala awooddiis bay ku socotaa. Sakharahaa calayhim sabca layaal daawama calayhim, wuxuu ilaahay subxaana wa tacaala ku daa'imiyey oy ku socotay dabeeshaasi sabca layaalin 7 habeen iyo wa amaaniyata ayaamin 8 maalmood oo xusuuman israacraacsan, mutataaliya mutataabica, saas ku fasiray, mutataabicatan israacraacsan. Fatara alqowma gaaladii waxaad arkaysaa fiihaa sarcaa, dabeeshaas sababteeda ku dhacday sarcaa la legday oo daadsan, kaanahum ayagood moodo acjaazu nakhlin khaawiya, geedtimireed salkiis iyo jirridiis fooraro oo qandooda aad moodo, geedtimireed laamihii hore laga jaray oo salkiisii la riday ood kale, usuuluhaa acjaazu nakhlin ay usuulu nakhlin khaawiya hoobatay ayaad moodaa, waa wada yaalaan ayagoo dhaadheer oo xoog badan bay ahayn. Fahal taraa ma arkaysa lahu min baaqiya ay min baqiya, wax ka soo haray oo dadkaasi reer caad baaqi ka ah oo kuu muuqda miyaa jira nool? Waa maya, hal mar baa cagta la mariyo la halaagay. Qala xadaثna mxamed bnu carcarata qala xadaثna shucbaة bn xajaajin can alxakm bni cutayba can mujaahid bni jabrin can ibni cabaasin radi allahu canhuma can الnabiyi sala allahu alayh walih wasalam qaala nabigu wuxuu yidhi nusirtu bisaba, nusirtu waxaa laigu gargaaray oo xagga alla gargaar layga dhigay bisabaa, dabeesha saba la yidhaahdo, waa dabeel ka imaata sharqi ka imaata wey, mu'miniintay u gargaartaa, cadowgeeya gaaladana waa lagu jabiyaa. Yowm alaxzaab dabeesha ilahay muslimiinta gargaarkiiyo nasriga oga dhigay bay ka mid ahayd. Nacam, riixan wa junuuda lam taruha la yidhi. Nusirtu waxaa laigu gargaaray bisaba, dabeesha saba la yidhahdo. Wa uhlika caadun, reer caadna waxaa lagu halaagay bidabuuri, dabuur. Dabuurtuna maqrib bay ka timaadee, qoraxu dhac ayay ka soo fakataa. Ahlulidbaar kuwa jeedsaday ee xaqa ka leexday ayaa lagu halaagaa. Tanna waxaa weye ahluliqbaal, dadka soo qaabilay khayrka ee wanaagga qaatay ayaa lagu gargaaraa. Caadna, reer caadna waxaa lagu halaagay dabuur baa lagu halaagay, ahlulidbaar baa lagu halaagay.
Ayib, shaahidku waxaa weeyaan wauhlika caadun bidabuur, ree Caad in laga sheekeeyo, wixii lagu halaagayna laguu sheego, intaasuu musanifka u keenay daliilkeedii. Qaala wuxuu yidhi musanifka, waqaala Ibnu Kathiir, wuxuu yidhi Moxamed Ibnu Kathiir weeyaane, can Sufyaan Athawri wuxuu ka wariyey Ibnu Saciid, can abiihi Sufyaan aabihiis Saciid ibnu Masruuq baa la yidhahdaaye, Saciid ibnu Masruuq Athawri, Masruuq bilkhaa, can ibni Abi Nucaym Cabdiraxmaan Abulxakam ibn Abi Nucaym ninka la yidhaahdo, can ibni Abi Nucaymin wasmu Cabdiraxmaan, can Abi Saciidin Alkhudriy Sacd bn Malik bn Sinaan radi allahu canhu qaal bacaa Caliyun radia allahu canhu, Cali bin Abi Taalib baa wuxuu u diray ila nabiyi nabiga calayh salaam biduhayba, taskhiiru dahab, xoogow yaroo dahab ah oo caradiisii wata ayuu Yaman ka soo diray oo nabigu usoo diray calayhi salaatu wasalaam, oo yidhi: Rasuul Allah, intaasaana soo gashay xoolahaas, haddee dacaha xaytu araaka Allah, meesha Ilahay ku bixi wey. Waa soo diray. Faqasamahaa, waa qaybiyey dahabkii nabigu calayhi salaam, bayna alarbacati, afar buu u qaybiyey: Alaqrac binu Xaabis Alxandali, uma Almujaashiciy, odaygaasi ree Aqrac la yidhaahdo, odayaashii reer Najdi wey, iyo wa Cuyaynata binu Badrin Alfazaari, asaguna odayaashii buu ka mid yahay, wa Zayd Adaayi, uma axad Bani Nabhaan ka sii ahaa, wa Calqama binu Culaathata Alcaamiriy axad Bani Kilaab. Saddexdaasa, afartaasaa loo qaybiyey dahabkii, loo kala jaray. Waa ogta dahab qiimihiisa haddii. Markaasaa faqadabat Qurayshu, Quraysh waa cadhootay. Qurayshtii hore ee nabiga rumaysneed calayhi salaam ee la socotay, saxaabada muhaajiriintaha, wal ansaaru, ansaarna waa cadhoodeen. Qaaluu waxay dhaheen: yucdii, wuxuu siinayaa dahabkii sanaadiidda ahli Najdin, odayaashii madaxweyntaha reer Najdi, duqaydii reer Najdi iyo kaaba qabiiladii reer Najdi duqaydoodii buu u qaybiyey. Wayadacuna, anagana uu naga tagaya, mujaahidiinta halgamayaasha ahaa, annaga diinta kusoo halgannay ee intaa garab taagneen, waxba waanana qadiyey. Odayaal hadda Najdi nooga imaadayna dahabkii baa lagu tabaacoo la siiyey. Hadalkaasi ku hadleen, waa cadhoodeen. Waa bashar haddii saxaabada, laakiin markii loo sheegay garta waa isqabanayeen. Qaala nabigu wuxuu yidhi: inamaa ata'allafuhum. Ciladii waa u shegay nabig alay slam, diin baan u dagaalamaynay iyo iimaan iyo islaamnimo iyo tawsiica ruqcat alislaam, islaamka inay waasac u noqdo oo meel walba uu gala, soomaana dhibanay naftiina xataa mina hurin haa, islaamnimadii aan u dhibanaynay baan kusoo dumaya nimankan oon rabaa inay soo galaan oo xoogowan dahabka intay nagu jeclaadaan, kadibna iimaanka qalbigooda uu saa ku galo ayaan rabaa buu yidhi. Waa qanceen, intaasay kaga hadheen. Hadday intaa ku hadheen warkiiba iska dhammaaday. Mid meeshanaa marka imaaday, fa aqbala rajulun, nin baa soo qaabilay, ghaa'irulcaynayni, indhihiisa god ay ku jiraan, indho dhoqor a leh, mushrifulwajnatayn, labada dhafoorar taagan, naati iljabiini, wejigana saa u soo taagan, kahullixyati, garh weyn, maxluuqin, tiba xiran. Tilmaamihii sidii loo tilmaamay fiiri. Faqaala wuxuu yidhi: ittaqi illah ya Muxamed. Muxamed buu horta yidhi, saxaabadu ku jiraa, rasuulka inuu dhaha la rabay, yaa rasuul Allah, yaa nabiy Allah, yaa xabiib Allah, ma dhihin. Haddana ittaqi illaaha mujarad, yaa Muxamed, Muxamed, ilahay ka baq buu yidhi. Marka waxaa weeyaan ittaqi illaahada waa war wanaagsan, laakiin kalimatu xaqin yuraadu biha baatil wey. Ilahay kama baqaysid ba ku jirta meesha, cabsi ma qabti, ilahay kama baqaysid oo eex baa kugu jirtee, ilahay ka baq weeyaan, saasuu ka wadaa. Waa Nabi Maxamed wuxuu saa ku lehy sala Allah alay ali wasalam. Intuu noolaa nabiga calayh salaam wixii wax ku yiri oo dhan waxba kamuun aaragoosanin, saxaabadana waa ka reebay, iska daaya buu dhihi jiray. Hadduuse nabiga dhintay calayhi salaam wax cafinaya ma laha, seef baa saaran. Qofkii Nabi Maxamed wax ka sheegay calayhi salaatu wasalaam, qof wanaagsanoo u baxo oo maaragtay ummadda ka aamusiiya ayaa loo baahani. Ittaqi illaha yaa Muxamed buu yidhi. Faqaala wuxuu yidhi nabiga calayhi salaam: man yudic illaaha, oo yaa ilaahay adeeci oo ka baqi, idaa casaytu, haddaan anigaba caasiyo, meesha aniga ilahay aan ka caasiyey, qofka iiga dambayna daa'ica ahe ilahay adeecsan waa kuma? Ayaaminunii, ma waxaa i aamini Allahu ilaahay calaa ahli lardi, ahlu ardaha miyuu ilahay ii aaminaya? Oo wixii u qaalisanaa oo waxyi iyo diina miyaa laigu aaminay iyo qaybintii wixii laii dhiibay? Walaa ta'munuunii, ima aaminaysaan miyaa? Ma waxaan yaray dahabkaad u aamini laadiin? Ilahayna ahlu ardi o dhan bu igu aaminay, waxyi iyo risaala, haniimadii wixii oo dhan baa lai aaminay oo qaybi la yidhi, idinkana ima aaminaysaan miyaa? Fasa'alahu rajulun, markuu arkay nabiga carada uu carooday isu oga gubtay, nin baa weydiiyey nabiga calayh salaam qatlahu, ninka inuu dilo. Axsibhu buu ley, waxaan u malayn Khaalid bin Waliid inuu ahaa. Cumar iyo Khaalid iyaa soo bixi jiray marka nabiga alayh salam loo soo dhawaado. Famanacahu, waa ka diiday nabiga calayh salaam oo wuxuu yidhaha dilina. Falamaa wallaa, markuu iska tegay ninkii asaga aha, qaala wuxuu yidhi nabiga calayh salaam: ina min di'di'i haada. Waa taxdiir iyo digitaan ee qiibo iyo xan maaha. Ninkii oo sii socdaa hadal laga daba diray, waxaa ninkaa iska jira, dhaqankiisa iyo sifaadkiisa iyo tilmaantiisa waxaad ku aragtaan oo dhanna khawaarij baa la yidhaha, iska jira buu nabig alayh salatu wasalaam. Tilmaamay leeyihiin. Ina min dili haada, midkan asaga ah faraciisa iyo sifadiisa iyo tilmaantiisa waxaa ku iman oo fii caqibi haada buu shakuraawi, cidhibtiisa, qowmun qolo yaqra'uuna alqur'aana, qur'aanka akhrinaya. Qur-aanka waa akhrinayaanoo waa yaqaanaanoo xufaad qur-aanka aad u yaqaana wey. Dadaalkooda iyo salaatuleylkoodana lala yaabay.
Laa yujaawizu ma gudbaayo se xanaajirahum, qur'aankii kalxamahooda ma gudbaayo. Wuxuu ka reebi qur'aankii maba lahaba. Wixii ugu daraa oo dhiigga muslimiinta in la bannaystaa yay u haliilayaan. Marka kalxamaha qur'aanka ooma dhaafayo diin iyo muxuu ahaa waa ka muuqataa. Hadday noqoto salaada, salaadiina waad xaqiraysaan, soomkiina soonkooda soonkiina waad xaqiraysaan, cibaadadooda markaad fiirisa cibaadadiina wax yar bay kula noqoni. Wamaca dalika laa yujaawizu xanaajirahum nabi alayh salam. Cibradu marka cilmi iyo xifdi keliya ma ahee, waa camal iyo taqwa iyo daaco weeyaan, iyo inaad fahanto shareecada sidii saxaabada iyo salafka ay u fahmeen, ayagaana aad ku xidhnaato. Yamruquuna min addiin, diintay ka baxeen buu yidhi kuwa nabiga calayh salaam, muruuqa sahmi, sidii leebka uu oga baxo min alramiyati, meesha lagu toogtay, leeb meel lagu toogtay jilicsan dhanka kale ooga baxaya, diga iyo wax saasoo kale, diga furi haddii lagu tuuro dhanka kale ooga baxaya, saasoo kale iyay diinta ooga baxeen buu nabiga calayh salaatu wasalaam. Calaamada lagu garto waata yaqtuluuna ahla alislaam, muslimiintay dilayaan iyo dadka ahlu islaamka, wayadacuuna waxay ka tagayaan ahl alawthaan, gaaladana waa ka tagayaan. Marka gaalada la arko waa la kala carari, muslimiintana waa loo xiniya weyn yahay. Lain ana adragtuhum, haddaan soo gaara buu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam, la aqtulannahum, laaye oo laaye, qatla caadin, ree caad sida loo laayo kale. Intaas waa shaahidka. Ree caad waa kaan soo marray, fahal tara lahu min baaqiya, wax ka hadhay miyaad aragtaa? Waa maya. Sidaasoo kale aan khawaarij haddaan soo gaaro yaan u baabi'in buu yidhi rasuulka sala allahu alayh waali wasalam. Marka waa sifaat tilmaan, tilmaamaha qofkii laga helana khawaarij waa la dhihi karaa. Waxaa weeyaan dadka aan fahamkooda saxsanayn ee shareecada iyo ahlulcilmiga iyo ahlulfadliga siday u qaateen diintay u fahmeen khilaafay, maskaxdooda iyo hawadooda un ku shaqeeya, quruur iyo cujbi iyo isla weynaan iyo ismahadin un ay ku taagan tahay, islaamkana dhiiggooda fududaysanaya, bannaysanaya, gaaladana xaggooda aan lagu sheegaynin aadaynin, dadka ayaga tilmaamahaas ku sheegay rasuulka sala allahu alay waali wasalam. Marka khawaarijtaasaa la yidhahdaa qadiimi zamaan wa xadiidihin, mar walba way soo baxaan, wayna jabaan oo way baaba'aan, mar walbana way soo baxaan. Fikirka asaga ah waa fikir aad iyo aad khabiis u ah oo aad iyo aad u xun, oo ay muslimiinta ay tahay inay aad iyo aad uga taxdiraan, gaar ahaan dhallinyarada, oo ay sida lagaga badbaadi karana waxaa weeyaan shareecada in la fahmo, ahlulcilmigana lagu xidhnaado. Dadka ahlulcilmiga ee lagu kalsoon yahay cilmigooda in lagu xidhnaado oo wax laga qaato, taa un baa looga badbaadi. Baaba qowli llahi tacaala, ilahay qowlkiisuu ku saabsan yahay uu yidhi: wa ilaa hamuuda, reer Thamuud, akhaahum baan u diray saalixan, saalix ahaa. Nabiyullahi Saalix baa loo diray reer Thamuudna, asxaabulxijri wey. Mala xadiis maga tagnay marka qaarkood meelo qolada ku jira. Khaalid sooma. Xadathana Khaalid bnu Yaziidin qaal xadathana Israa'iil bnu Yunis bin Abi Isxaaq asabeeci can Abi Isxaaqin huwa jadduhu waawis can Aswad ibn Yaziid anakhaci qaal samictu Cabdallah ibn Mascuud qaala samictu nabiya sal slam baan maqlo yaqra akhrini fahal min mudakirin. Waxaa laga sheekeynayay ree Caad iyo qisadaasi nabiyullahi Huud calayhi salaatu wasalaam iyo Caad ayaa laga sheekeynayay. Marka saas aayaddu ay munaasabada halkaa weeyaan. Wax waansami ma jiraa dadkaas sida loo halaagay inaan sheegnay, inii sheegnay cadaabkoodii waxa la mariyey inii sheegnay, wax ku waansami ma jiraa? Baabu qowli llahi tacala wa ilaa hamuuda, reer Hamuudna akhaahum baan u diray saalixan, saalix ahaa, walaalkoo saalix baa loo diray oo xagga isku nasab. Wa qowlih, iyaha qowlkiisi uu yidhi: kadaba waxaa beeniyey asxaabu lxijri, qoladaa xijriga meesha la yidhahda uu saaxiibka ahaa rusushii bay beeniyeen. Alxijru mawdicu Thamuud, reer Thamuud meeshay deganaayeen baa xijri la dhahaa. Dhulkan hadda Sacuudiga iyo udhaxeeya iyo Urdun meeshaasay ku taallaa. Wax kale ka tegi haddana ya qisatu Yaajuuj Maajuuj miya iyo Dilqarnayn, taas waa imaan doontaa. Waxa weeyaan waa taqdiim taakhiir baa la dhahaa. Marka taas waa iska haysta, farta ku haya ama calaamaysta, ma sii dheeraa umaleyna. Ayib, kadaba asxaabu alxijri, alxijru mawdicu Thamuud, waa reer Thamuud meesha deganayn baa xijri la dhahaa. Wa amaa xarthun xijrun, marka lafdigaa xijri oo dhan buu kuu soo aruurinayaa iyo macnaha mar magac ismu makaan bay noqotaa, marra macnaa ayaa loola jeedaa oo bimacnaa mamnuuc iyo muxaram iyo ayaa loola jeedaa xijriga, wax la xarimay, wax la manciyey. Marka aayaddan qur-aanka buu leeyahay xarthun xijrun, wa qaaluu hadihi ancaamun wa xarthun xijrun laa yadcamuha ilaa man nashaa. Marka xarthun xijrun taas, marka xijru bimacnaa xaraam, xaraam ahoo aan la cunaynin oo asnaamtaanadii iyo qofkaan anaga la doonay waxaas maa loogu talagalay ayay yidhaahdeen. Wa kullu mamnuucin, wax kasta oo mamnuuc ahoo la diidayna fahuwa xijrun wey. Wax alla wixii mamnuuc waxaa leeyahay xijrun, waa mamnuuc baad dhahaysaa. Dad la xajriyaa jira oo ayaga qudhooda safiihii iyo mubadarkii iyo majnuunkii iyo asxaab xijr manci wey, waa la manciyaa, tasarufkaa loo diidaa. Wa minhu waxaa soo gelaya xijrigaas bimacnaa mamnuuca, waxaa soo gelaya xaraama, waxaa soo gelaya xijrun maxjuur, xijrun maxjuurkaas Wayaquuluuna xijran maxjuura. Yowma yarawna almalaa'ika laa bushra yowmaidin lmujrimiina wayaqul xijran maxjuuran ay xaraaman muxaraman. Saasaa lagu leeyahay, waa inaga xaaraam. Marka walxijru, xijrigu kullu binaa'ina waa la yidhaahdaa. Dhismo kasta ood banaytoo dhistana xijri baa la yidhahdaa. Guri haddaa saa u soo dhisto xijri wey. Xogoo buulaa samaysatay waa xijri. Qowlad yar baa samaysatay xijri waa la dhahaa. Wamaa xajarta calayhi, wixii aad soo qoolaafato oo soo qolloocsato ood dhisato xaggii xagga min alardi dhulka, fahuwa xijrun, xijri wey. Wixii dhulka ka mid oo saa u soo oodataba xijri baa la dhihi. Wa minhu arrinkaasi in meeshaa saa u soo yar qolloofato oo soo oodataba xijri la dhihi karo yaa sumiya loogu magacaabay xadiimulbeyti. Beytka xatiimkiisa xijran baa lagu magacaabay. Meesha xatiimka la yidhaahdo xijru Ismaaciil ay dadku ku magacaabaan, waxaa xijir loogu magacaabay liannahu waxaa weeyaan binaa, waa dhismo la dhisay oo saa loo soo qollaafiyo, loo soo qalloociyey weeyaan. Marka xatiim baa loo bixiyey, kaannahu mushtaqun in laga soo qaatay baad moodda, min maxduum baa laga soo qaatay. Xatiim bimacnaa maxduum, wixii la soo afmeeray oo la soo qalloociyey. Milu qatiil min maqtuul, qatiil oo maqtuul laga keenay oo kale. Wa yuqaalu lilunhaa, sii wad xijrigiibu weli kuu sii wadaaye, alunhaa min alkhayli, fardaha midda dhadiga ah, fardaha neefka faraska ahee dhadiga waxaa lagu magacaabaa xijri baa asagana la yidhaahdaa. Wa yuqaalu lilcaqli, caqligana waxaa la dhahaa xijrun baa la yidhaha asagana. Hal fii dalika qasamun lidii xijrin. Caqliga marka waxaa la dhahaa xijri baa la yidhahdaa. Qof caqli u saaxiiba mu arkaa dhaarta dhaar inay tahay xoog leh. Wa yuqaalu lilcaqli xijr, waxijaana waa la dhahaa caqliga. Wa amaa xajrun oo xada la kordhigo, taa istidraad baa la yidhahdaye. Waxaan ka hadlaynay xijri oo bikasri xaayi wa bisukuuniljiimi baa laga hadlaayey oo ishtiqaaqaadkeedii macaanideeda kala duduwane. In xajr la kor dhabo hadda min baab alistidraad baa la yidhahdaa, shay aan wixii laga hadlaayey ka mid aheenoo dhexda la dhigo ayaa la dhahaa. Wa ama xajrulyamaama, meesha xajrulyamaama la yidhahdo, fahuwa almanzil. Taa iyadu waa meel manzil ahoo yamaama meesha la yihahdo ku ooli jiray baa xajr la dhihi jiray bifatxi ilxaayi. Qaala xadaana alxumaydiyu Cabdullahi bnu Zubayr qaala xadaana Sufyaan xadaana Hishaam bn Curwata can abihi can Cabdillahi bni Zamca qaala Cabdullahi bnu Zamca wuxuu yidhi radia allahu canhu, waa akhuu Sawda binti Zamca, nabiga calayh salaatu wasalaam seedigii wey. Sawda binti Zamca baa lalahayn. Qaala wuxuu yidhi Cabdullaahigaa samictu nabiya, nabigaan maqlay calayh salaam, wadakara aladii kii buu sheegay caqara naaqata, hasha boqongooyey, hashii nabiyullaahi Saalix calayh salaam mucjizada looga dhigay reer Thamuud ay dhaheen haddaad nabi tahay bal hal soo bixi, hal irmaan ah oo ka soo baxday buur ay fiirinayeen, caanaheedii reerkii o dhan deeqday ayaa la yidhi naaqat Allahi wasuqyaha, war hasha Ilaahay iyo cabiddeeda bannaanka ka mara. Markaasi facaqaruuha. Caqrigaas marka waxaa iska lahaa nin baa gacanta lahaa, tiscatu rahdin baase muxuu ahaa ka teeb arrintaa u istaagay oo ka tashaday oo isku raacay. Wadakara aladii caqara naaqa, hasha ninkii boqongooyay dilay. Qaala wuxuu yidhi intadaba laha, waryaa dila markii la yidhi waxaa ajiiboo booday. Intadaba laha waxaa ajiibay oo u istaagay rajulun nin duu cizin u saaxiiba, cizi iyo kibir u saaxiiba, santaaga sanka taagayo oo sharaf iyo isbiday, wa mancatin u saaxiiba, yacni qof oo aan loo dhowaan karin, manca fii qowmihi, qowmkiisa dhexdooda markii la fiiriyana ciidan xoog leh oo aan loo dhowaan karin buu ku dhex jiraa oo wax ka reebi. Ka Abi Zamca, sida Abi Zamca oo kale ayuu ahaa buu nabig alayh salaam. Abu Zamcahan Aswad bin Cabdilmuddalib baa la dhihi jiray, Aswad ibn Cabdilmuddalib, halaka fi ljaahiliya. Kaasoo kaleu ahaayo nin aan yani qowmkiisa dhexdiisa aada u adag oo laga dambeeyo oo warkiisa aan laga horimaan karin oo la ilaalinayuu ahaa, sida ina Zamco oo kale, Abi Zamco oo kale. Xadaanaa Muxamed bnu Miskiin Abulxasan qaala xadaanaa Yaxya bnu Xasaan ibnu Xayaan Abu Zakariya qaala xadaanaa Sulaymaan ibnu Bilaal can Cabdillahi bni Dinaar can ibni Cumara radi allahu canhuma ana rasul sal slam lama nazla alxijra, meeshii reer Thamuud lagu halaagay ee deganaan jiray Xijri dhihi jiray, markuu nabiga calayh salaam uu imaaday fii qaswati Tabuk, duulaankii Tabuk buu nabigu maray calayhi salaatu wasalaam, meesha Xijri la yidhaahdo. Amarahum wuxuu amray saxaabadiisii allaa yashrabuu, inaynan afka saarin, inaynan ka cabbin min bi'rihaa, ceelkeedii. Nimankaa gaalada ceelkooda ha ka cabbina. Laba ceel baa jira, midna neefka hasha ka cabbi jirtay, midna ayaga ka cabbi jir, midna hasha maalin ka cabdi, maalinta kale ka cabbi jireen. Marka taa ayaga gaar ay u lahaayeen, ceelka ay gaarka u lahaayeen ha ka cabbina buu yidhi. Walaa yastaquu minha, inaynan waxbana ka waraabsanin xoolahooda. Faqaaluu waxay dhaheen qad cajannaa, intaadan noo sheegin yaaban intaan ku qooshanay, minhaa xaggeedaan qooshkii ku cajiimanay. Waxaan wadanay ee burkii wixii aan cajiiman rabnay een wax ka samaysan rabnay yaan biyahan ku qasanayba, biyahaasay ahaayeen. Wastaqayna, waana dhaansannay oo xoolihiina waan ka waraabsannay. Fa amarahum, nabigu wuxuu amray an yadraxuu, inay daadiyaan dalika alcajiina, cajiinka asagaa ee lagu qooshay biyahaas inay daadiyaan, wayuhriiquu dalika almaa, biyaha ay weelasha ku dhaansadeenna ay daadiyaan. Taasuu nabiga calayh salaatu wasalaam cajiintana tuura, Biyahana daadiya buu yidhi nabiga alayh salaam. Dad la halaagay oo lacanad ku dhacday meeshoodii weeyaan, ha isku dhowaanina. Wayurwaa can Sabra, waxaa laga wariyay bnu Macbadin wa Abi Shamsuus, ninka la yidhahdo Abu Shamsuus Albakri. Alxaafid Ibnu Xajar wuxuu leeyahay laa yucrafu ismuhu, magaciisa lama garanayo. Abu Shamsuus Albakri unbaa la garan, magaciisase lama yaqaan. Wuxuu sheegay ana nabiya sal slam amara inuu amray biilqaa'i acaami, cuntadii in la daadiyo, wixii cunto ahaa oo ay ku karsadeenna ama cajiinkii in loola jeedo. Wa qaala Abu Darin can nabiy sala allah alay wasalam, wuxuu ka wariyey man ictajara bimaa'ihi, ninkii biyihii ceelkoodii ku qoystay oo wax ku qooshtay ha iska daadiya buu nabi sal slam. Xadaanaa Ibraahim ibnu Mundir, intaasoo dhan inima qoraysa miya? Gadaal buu ka imaan ya ma hesheen. Xadaanaa Ibraahim ibnu Mundir qaala xadaanaa Anas bnu Ciyaad can Cubaydillaah can Naafic can Cabdillahi bni Cumar radi allahu canhuma akhbarah ana annaasa, dadkii saxaabadii wey, nazaluu waxay degeen maca rasuuli illahi oo nabiga la socda calayh salaam arda Hamuuda, reer Hamuud dhulkoodii Alxijri la dhihi jiray bay degeen. Wastaqow, markaasay dhaansadeen min biiriha, ceelkeedii. Waxtajanuu bihi, waxbay ku cajiinteen rootigii iyo burkii bay ku qooshteen. Fa amarahum rasul lah sal slam, wuxuu amray an yuhriiquu, inay daadiyaan mastaqow, waxay ka dhaansadeen min biiriha, ceelkeedii, wa an yaclifuu libila, geela inay siiyaan alcajiina, cajiintina geela siiyaa la yidhi, dhulka ku daadiyo ha cuno. Wa amarahum, wuxuu amray nabiga calayh salaam an yastaquu, inay ka dhaansadaan min albiiri alatii, ceelkii kaanat taruduha naaqa, hashii mucjizada aheed ee Nabi Saalix alayh salam mucjizada u aheed ceelkay ka cabi jirtay ka dhaansaday buu nabiga alayh salaatu wasalaam. Laakiin ceelashii kale gaalada isku dhawaanina. Taabacahu Usaama, Usaama mutaabiciyey, can Naafic buuna ka wariyey. Taabacahu damiirkaas wuxuu ku dhacayaa ninka la yidhaahdo Anas ibnu Ciyaad can Cubaydillaahi can Naafic. Marka can Naafic buu ka warinaya riwaayada. Marka Usaama ayaa waxaad moodaa inay tahay caali. Usaamahana waa Usaama binu Zayd wey. Makii saxaabiga? Maya, Usaama binu Zayd Alleythi baa la dhahaa. Usaama binu Zayd Alleythi waad arta meeshuu fadhiyo. Wuxuu ka warinaya Naafic, Naaficaasa Cabdullaahi bnu Cumar ka sii warinaya. Marka waa Usaama ibnu Zayd Alleythi walaysa Usaama bnu Zayd ibnu Sharaxbiil Alkalbi, saxaabiyu ibnu saxaabi, xib rasuul ibnu xibi maaha kaa hadda loo jeedo. Can Naafic qaala xadaanaa Muxamedu, Maxamed bn Muqatil Almarwazi, akhbarana Cabdullah bn Mubaarak Almarwaziy can Macmar bn Rashid can الZuhriy Maxamed bn Muslim qala akhbaranii Salim bn Cabdillah can abihi Cabdullahi bn Cumar radi allahu canhu qaal radi allahu canhuma ana nabiya sala allah alay slam lama mara bilxijri, markuu soo maray meerkii reer Thamuud lagu halaagay, qaala wuxuu yidhi: laa tadkhuluu masaakin aladiina dalamuu, gaaladii Ilaahay ku kufrisay ee daalimiinta ahaa masaakiintoodii guryahooda gelina. Dalxiis ba hadda loo tagaa oo la gelgelaya oo lagu daawan, lasku soo sawiri. Waxaa sax maaha. Waa meel ummad lagu halaagay oo lagu cadaabay, lacanad ku dhacday, caro Ilaahay ku dhacday. Bannaanka ha lagu maro, oohin iyo cibro qaadasho iyo inti lagu ag maro halkaa ha la maro. Ilaa an takuunuu, inaad tihiin baakiina, dad oohi mooyeene. Marka oohin iyo farax iyo damaashaad way kala fogtahay, soo maartid? Dalxiis looma tagayo. Ilaa an takuunu, inaad tihiin cibro qaadasho, baakiina kuwa ooyaya, an yusiibakum, lianlaa yusiibakum, inuuna inagu dhicin darteed la ooya, ma asaaba, wixii ku dhacay, wixii nimankaa ku dhacay inuuna inagu dhicin daraaddeed la ooya. Oohin la'aan, cabsi la'aan, kibir iyo duqyaan baa sidaa yeelaye, idinkana sidaa u ekaanina. Uma taqanaca, nabigu wuxuu isku duubay biridaa'i, gu'iisi iyuu madaxa ku datay. Taqanuca waxaa madaxood ilaa wejigood maradaas ugu xidhato ilaa garhka. Wa huwa cala araxli, asagoo hashiisii dushaisii gaadiidkiisa saaran, intuu luqunta madaxa saa mara ugu duubtay ayuu orod ku maray rasuulka sala allah aleyh wasalam. Xadaanii Cabdullahi bnu Muxamedin qaala xadaana Wahb bnu Khaalid qaala xadaana abi samictu Yunus can Zuhri can Salim buu ka wariyey ana ibna Cumara qaala qaala rasuulu llahi sala allah alay wasalam, wuxuu nabigu yidhi: laa tadkhuluu masaakin aladiina dalamuu anfusahum, kuwii naftooda dulmiyey guryahooda ha gelina, ilaa an takuunuu, inaad tihiin baakiina mooyeen, an yusiibakum midla maa asaabahum, wixii ku dhacay oo kale inuugu dhicin. Waxaa hadda faraacinada iyo ahraamta iyo layihahda Masaarida lacagta u badan ka soo gasha ee adag ummada meel ugu halaagay iyo Fircoon iyo balaayo agta taagan yihiin, oo lacag laga guranaya oo laga shaqaysan oo la dhex jiifaayo, gaaladii qaawan la dhex qulqulaysaa. Nasal allah salama caafiya. Marka waxaa weeyaan wamaa tuqni alaayaatu wannuduru can qowmin laa yu'minuun. Qofka hadduu qof Ilahay ba ka baqaynin, aayaddaas uu arke ee indhihiisa uu ku arko xataa waxba kama bedelayso. Baaba qisati Yajuuja wamajuuja. Yajuuj iyo Wamaajuuj laba qabiil weeye oo banu Aadam ah. Yaafith binu Nuux baa la yidhahda, ama halkaasay ku abtirsadaan Yaafith binu Nuux, Shiith iyo Yaafith iyo waxbaa Nabi Nuux alayh carruurtiis. Marka halkaasay galaan baa la yidhi. Hadallo kalena waa jirjiraan, wax badanna waa laga sheegaa tilmaamahooda oo u baahan in daliil iyo nas cad loo helo, laakiin wujuudkooda iyo jiridooda inay fara badan yihiin, inaan tabar iyo taag loo heli karin haddii la soo daayo, xilligay soo baxayaanna ay tahay Juuj iyo Wamaajuuj xilliga Nabiyullahi Ciisa calayhi salaatu wasalaam uu joogo in mu'miniina isagoo haya Duurusina ku carar in la yidhi, kadibna Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku sii sallidi doono sangaalle iyo dixiri uu luqunta ka gelin jiray, baabi'i doonaan.
Qisadaasaa sugan oo saxiixa, waxayna ka mid yihiin soo bixidooda min calaamaati saaca alkubra, saacadda qiyaame weyn calaamada lagu gartay ka mid yihin. Markii ummadda la soo fardaho oy soo baxaan oy biyaha fuuqsadaan, badaha fuuqsadaan, meelo badan oo ka mid a calaamadii qiyaamaha u waaweynaa bay ka mid tahay Juuj Wamaajuuj. Wa qowli llaahi tacaala: qaaluu yaa da lqarnayni. Markii ninkii Dulqarnayn la dhihi jiray Saalix ahaa, mashriq iyo maqribba wuu tegey, meel uuna marin ma laha. Ilaahay baana waddada u sahlay oo dabeelaha u sahlay oo waddada iftiinkeeda iyo mugdiga iftiin u geliyey ayaa la yidhi. Meel walbuu maray. Markaasaa qolo u tegey meel degan, markaasa waxay ku dhaheen: yaa Dulqarnayn, ina Yajuuja wamaajuuja mufsiduuna fi lardi, dhulkay fasahaadiyeen, ummaddii bay dhibeen, dhibaatay nagu hayaan. Fahal najcalu laka kharjan calaa an tajcala baynana wa baynahum sadda? Xogow ujre aan ku siino ee meeshan noo dhexaysa xuduudka annaga naga xidh, xuduudka naga xidh. Somaarka hadda xuduudyaha la iska xidhayo. Marka nimankaa dhibka badan Juuja Wamaajuuj la yidhaahdo, xuduuddooda naga xidh, meeshaas inta kale kama soo fakan karaan, halkaan bay ka soo qulqulaan, labada buurood udhexaysa inta naga owd. Wa qowli llaahi tacaala, ilahay qowlkiisana waa ku saabsan yahay, uu yidhi: wayasaluunaka can Dilqarnayn, ayay ku weydiinayaan, ilaa qowlihi sababa. Nacam, qolada ayaga ee ninkaa Dulqarnayn la yidhaahdo inuu Ilaahay u samay, inaa makana lahu fi lardi wataynaahu min kulli shayin sababan, wax walbaba Ilahay baa u sahlay waddo iyo dariiqa uu ku gaaro iyo jidka ku gaarna u fududeeyey. Sababan taasuu ku fasiraya dariiqan, waddo uu ku gaaro mashriq iyo maqrib iyo danihiisa iyo meelihiisa waa la u fududeeyey, adduunka o dhan buu wada maray ilaa qawli laga gaaro aatuunii zubr alxadiid. Dalabkii buu ka jawaabay qoladii tiri naga xidh meesha noo dhexaysa Juuja Maajuuja annaga yaa wuxuu yidhi: bal waxaad soo aruurisaan biro la gurguray, soo aruuriya juwakaali, biraha yararka ee jajabay oo dhan meel walba meesha ku hartaan soo xaabiya. Waa la soo aruuriyey. Marka aatuunii zubr alxadiid, bira qidac alxadiid, waaxiduhaa zubra, mufradkeeda zubar waa jamace, mufradkeedana waa zubra, wahiya alqic, wax googo'an oo bira ah oo si loo wado loo wado loo wado marka halkaa la gaarsiiyo deena nuxaas inti lagu shuba la ololiyo. Xataa idaa saawa, markuu samey bayna sadafayn, yuqaalu sadafayntu ku fasiri, yuqaalu can Ibni Cabaas waxaa laga wariyay inuu yidhi aljabalayn, bayna aljabalayn, labadii buuro dhexdooda markuu si ugu waday uu simay, birihii ku simay. Wasadaynida xataa balaqa bayna sadayn, iyadana way jirta sadayn, iyaduna jabalayn wey, waa isku mid. Marka halkaa marka uu buuxiyey ayaa marka wuxuu yidhi afuufa. Lafdigii ku noqo marka kharjan, ayagii baa waxay yidhaahdeen naga xidh meeshaas, waxaan ku siinaynaa kharjan baan ku siinaynaa. Kharjan macnaheedu maxay tahay? Ajran, ujraan ku siinaynaa bay dheheen. Markaasuu wuxuu yidhi wuxuu Ilaahay siiyey ayaa ka khayr badan waxaad sheegaysaan. Qaala maa makanii rabbii khayrun faaciinuun calaa ii kaalmeeya buu yidhi. Nacam, xataa idaa saawa, marka wuxuu yidhi qaala anfuquu, birtii iyo dhagax birtii sidii loogu waday ee meesha laiskugu waday baa wuxuu yidhi haye, dab baa lagu shiday, afuufa buu yidhi. Xataa idaa jacalahu, markuu ka dhigay naaran dab oo meeshii ay si fiican u holcday, yuu qaala wuxuu yidhi aatuunii. Marka hore dhagaxyihii muxuu oodii iyo xaabadii wuxuu soo waday iyo birihiibu wuxuu yidhi waxaad ii keentaan marka afruq calayhi qidran, wax isku qabta birahan iyo waxaan oo dhan oo ah nuxaas iyo macdan dhalaalaya ayaa la rabaa. Marka sibsib hadhown ay soo falan karin. Ufriq caleyhi, aan ku shubo, qidran aan ku shube, asbub, ufriqdii buu fasiraya, caleyhi korkiisa aan ku shubo rasaasan. Wa yuqaalu alxadiidna waa la yidhi, wa yuqaalu sufruna waa la yidhi. Nuxaas iyo macdan dhalaalaya oo markii dabka lagu shido wixii oo dhan intuu ku dhalaalo dhab ku dhihi oo ku dhegi aan ku shube keena buu yidhi. Waa lagu shubay. Markaas meesha waxay noqotay meel sibsiba oo la mari karin, la qodi karin. Waqaala Ibn Cabaas ba wuxuu yidhi annuxaas, asagu nuxaas buu ku fasiray qidrantii. Fama staacuu an yadharuuhu, nimankii Juuja Wamaajuuja hadday imaadeen meeshii xagga kale ka soo tuurteen, fama staacuu maynan karin an yadharuuhu, inay ka saramaraan, inay fantaan oo intay soo fantaan korka kore ka soo daataan waa u suuroobi weyde. Wama stadaacuu lahu naqban, inay intay duleeliyaan halkan ka soo galaana waa u suuroobi weyde. Korra kama soo fanan karaan oo kama soo dhici karaan, intay qodaan dhinac kale kama soo bixi karaan. Maalin walba way qodayaan, way qodayaan. Markii waktiga uu dhammaado, shaqada dhammaado, ninkii hogaaminaya wuxuu leeyahay berri baan intan israacinayna ina kiciya, insha Allah ma dhahayo. Ilaa marka dambe intay qodaan baa wuxuu raacinaya insha Allahu intan soo hadhay berri baan dhammaystiraynaa, halkeeda iyadoo taagan buu imaan, markaasuu deena ku dhufanaya. Juuj Maajuuj masaas kusoo dareeri doonaan inta laakiin Ilahay ugu talagalay halkaasay ku xaniman yihiin. Markay xoogo qotaanba waa laga malaasi biqudrat illaahi. Ayib, fama staacuu an yadharuuhu yacluuhu. Marka asdaaca ayuu ka hadlaya marka ficilkaas istafcala, yani marka asalkeeda wasankeeda wuxuu ahaa asalka istafcala buu ahaa, oo waase istadaaca wey. Manaa istafcala waxaa loo jeedaa istadaaca calaa wasni istafcala ayuu ahaa.
Min ductu lahu baa laga keenay, waan karay. Marka ayadoo istafcala ah oo istataaca ah yaa ta'dii la xadfay litakfiif. Ta'dii baa la iska xadfay fududeen darteed. Ta'daa istidaaca way kor dhowneed, soo maaha? Kordhagoodina waxaa la siiyey hamsadii istidaaca ayaa la siiyey, waa la kor dhabay, asdaaca bay noqotay. Marka asdaaca sidaasay noqotay. In markaa ay istidaaca asalkeeda aheedoo taadii intii la xadfay fatxadeedii hamsada la siiyey, waxa uu daliilu ku leeyahy musanifka, wuxuu ku yidhi falidaalika inay sidaa ahayd baa futixa la kor dhabay, asdaaca la kor dhabay. Maadigeedi waa la kordhabay hamsadii, mudaariceedana waa la kor dhabo, yasdiicu baa la leeyahay, asdaaca yasdiicu. Kordha waa xagee ka yimid? Wuxuu ka yimid ta'daasi istifcaalka oo la xadfay litakfiifi, fatxadeedii oo hamsada la keenay. Saasay marka hore ahayd, litakfiifi baana saa loo yidhi. Laakiin jumladan dambe ee wama stadaacuu sideedii bay ku timid ayadu, waxba lama xadfin, istifcaalkii bay ku timid. Marka wa qaala bacduhum, qaarkood baa waxay yidhaahdeen istadaaca yastadiicu bay dheheen, ayagu sideedii u daayeen. Wama stataacuu lahu, maynan karin naqban, inay god ka qotaanna maynan karin. Taa hore waxay ahayd fama stataacuu an yadharuu, inay soo koraan ooma suuroobin. Wama stataacuu lahu naqban, inay duleeshadaanna ooma suuroobin. Qaala haadaa raxmatu min rabbi, tan waa naxariis Rabbigay xaggiisa ka ahaatayoo dadkaas dhibaataysan uu u naxariistay. Faida jaa wacdu rabbi, sida looga baabi'inaayo markay qodaanba loo halkii loogu celinayo, wacdigii Ilaahay markuu imaado, jacalo waxan wuxuu ka dhigi dakan buu ka dhigaya, dakaan wax eber laga dhigo, dhulka lagu simay. Dakaantii buu ku fasiray, alsaqahu bilardi, dhulku ku simaya, alsaqahu bilardi. Lafdiga dakana marka waxa weye macnaa ilsaaq cala alardi, wax sibsiba banaan dhulka ku dhegan ayaa dakan la yidhahdaa. Waxaaba la yidhahdaa wanaaqatun dakaau, waa hal daka ah. Maxaa looga wadaa? Laa sanaama laha, kurus ma leh, waa hal aan kurus lahayn oo malaasan, naaqatun dakaa baa la dhihi. Wadagdaag, dagdaag, dagdaag baa jiro oo min alardi, dhulka xaggiisa, meesha degtaagga la yidhaahdo, milo waa sidaasoo kale weeyaanoo waa dhulka siman ee maaragtay dibirka adag, xataa saluba, ilaa uu ka adkaado, watalabada, uu isku dhego, dhul isku dhegan oo muxuu ahaa sibsiba ayaa waxaa la dhahaa ardun degdaag ayaa la yidhahdaa. Lafdigaasuu kuusii wada wadaayo dakaa'antaas macnaheedii buu rabaa inuu meelo badan kaa tuso oo kaaga fahansiiyo. Haddii la noqoto xagga xoolaha, naaqatun dakaa, dhulka hadday noqoto, marka saa u fahanto. Wa kaana wacdu Rabbii xaqan buu ahaaday. Wa taraknaa bacdahum maa ka tagay yowmaidin yamuuju fii bacdin dhex qaaday, xataa idaa futixat yajuuj wamaajuuj. Aayad kale wey, Juuj wamaajuuj baan ka hadlaynay. Xataa idaa futixat, markii la furo, yaajuuj wamaajuuj, wahum ayagu min kulli xadabin yansiluun. Min kulli xadabin taasuu rabay ku fasiro, meel kasta oo taag ahoo koraysa. Qaala Qataada wuxuu yidhi xadabun akima, akima, akimaduna waa kudumbuurta iyo meelaha taagga la yihahdaa. Meel allaala meeshii taag o dhan bay ka soo daadanayaan marka la soo daayo Juuj wamaajuuj, wax celin dambe, wax dambe oo celinaya male. Qaala rajulu, markuu nabiga ka sheekeeyey baa nin baa nabiga wuxuu ku yidhi, linabiy alay slam wuxuu ku yidhi ra'aytu sadda, nabi Allow, sadigii Dulqarnayn uu ku xidhay Juuj wamaajuuj indhaha masaaray waa arkay. Mila alburdi lmuxabar, macawis la xardhay bay u eg tahay oo bikhuyuuطin xamraa wa khuyuuطin baydaa ayuu yidhi. Riwaayo kale midabo cadiin iyo guduud leh ayaad moodaa, baashi ayada ahayd dabka intii la geliyey nuxaasta lagu dhejiyey malaasneed, indhahan saaray, waxaad moodaa macawis la xardhay ayaad moodaa buu. Qaala nabigu wuxuu yidhi qad ra'ayto, waa sax, waad aragtay, waad aragtay buu yidhi. Marka waxyaalo badan oo calaamaadka waaweyn ee soo socdaa ayay saxaabadu arkeen. Hadday noqoto Juuj Maajuuj meesha lagu xidhay way arkeen, qaarkood baa arkay. Masiixu Dijaalla qaar baa soo arkay. Tamiimu Daari radia allahu canhu waa kii arkay Masiixu Dijaal, uu soo arkay. Qaala xadathana Yaxya bnu Bukayr. Inta hadda joogta ee meel walba qamar sanaacigan iyo gacmeed iyo diyaarad iyo waxaan la yaacay gujisyahan socda wax sheega lawaa. Marka waxaa weeyaan waa laga indha saabay, mayna arkin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala unbaa wakhtigiisii iyo qadarkiisii. Faida jaa wacdu rabbi umay ku socotaa. Waida jaa wacdu rabbi wakana jacalo daka wakana wacdu rabbi xaqan, taasuu macnaha rumaysannahay, wakana wacdu rabbi xaqa. Nacam. Qaarkood waxay leeyihiin Juuj wamaajuujkaasi qaar muslimiina jirayoo markii intii muslimiinta ahayd ay arkeen in la xidhayo xaggan ay soo mareen, intii kale laga xidhay, faturikuu fasumuu Turki, Turki baa lagu magacaabay kuwii laga tegey ee xagga la soo mariyey. Turkina hadee markaa mandiqa dhan baa la dhihi jiray, arradaas oo dhan baa Shiinaha iyo dhulkaas hadda ku xeeran. Xadathana Yaxya bnu Bukayr xadathana Leyth can Cuqayl can Ibni Shihaab can Curwa bni Zubayr ana Zaynab binta Abi Salamata xadaathu can Umi Xabiiba binti Abi Sufyaan can Zaynab binti Jaxsh radia allahu canhuna ana nabiya sala allahu aleyh wasalam dakhala calayha, Zaynab uu usoo galay, fazican, isagoo argagaxsan maalin, yaquulu laa ilaaha ila Allah, weylun lilcarab, waadiga naareed carab buu u sugnaaday. Iyagaa markaa muslimiin ahaa nabiga ag joogay.
Min sharin liajli sharin, shar darteed bay u hoogeen. Qad iqtaraba, soo dhowaaday. Futixa alyowm, ayagoon weli wada islaamin, shar baa ku soo dhowaatay. Futixa alyowm, maanta waxaa la furay, min radmi yajuuja wamaajuuj, juuj wamaajuuj derbigoodii. Radmigu waa sadigii weye. Radmi yajuuja wamaajuuj derbigoodii ayaa maanta la furay, milu haadihi, intan oo kale. Nimankii waxay socdaanba waa ku dhowaadeen. Waxallaqa, wuxuu nabigu isku xidhay oo isku daboolo, isku garaangeliyey, biisbicihi, fartiisa, alibhaam, biisbicihi alibhaama buu ku xidhay. Xallaqa, wuxuu ku duubay, biisbicihi, fartiisa farmugsadada yu alhibhaama, suulka saa u xidhay, walatii taliya, midda ku xigta, saas iskugu qabtay. Marka intaasoo kale yaro duleela, intaasoo kale hadda furteen. Ilahay baa show ka masaxay. Sida xadiidka nabiga kale, nabiga noo sheegay, nabiga alayh salam baa noo sheegay riwaayo kale, waa laga masaxaya, waa ku dhowaanayaan, laakiin hadba waa laga xidhi, hadba waa laga owdi, ilaa markii Ilahay markiisa waqtigii loogu talagalay ay ka gaarhaan. Faqaala Zaynab bintu Jaxshi baa waxay tidhi, faqultu, waxaan idhi, yaa rasuul Allah, anahliku, oo ma halaagsamaynaa? Juuja wamaajuuj soo dayntaydu waa halaag. Wa fiina saalixuun, annagoo dadkii saalixiintahaa ee wanaagsanaa oo rasuulka ka horgal yahay ay nagu dhex jiraan, miyaan halaagsamaynaa? Qaala nabig wuxuu nacam, idaa kaura alkhabatha, idaa kaura, hadduu bato, alkhabathu, khabadka hadduu bato, xumaanta hadday badato, macaasida iyo munkarka iyo hadday badato, saalixiinta oo joogtaa ummadda la rogi oo la halaagi. Laakiin nabiga calayh salam isagoo joogidiisa Ilahay baa ku badbaadiya ummadda. Wamaa kaana Allahu liyucadiba wa anta fiihim baa layidhi. Wama kaana Allahu mucadibahum. Inta istikfaarta iyo toobadkeenka iyo alla kacabsiga iyo macruufka la faraayo, munkar la reebi, rajaa la qabaa. Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam iyo istikfaartay ummadda ku badbaaday, labadaasaa lagu badbaaday. Haddii la waayo khabadka uu ka bato khayrka iyo wanaagga, marka halaag waa dhacaya. Marka nin walbana niyadiisa lagu soo saaray hadhow. Qala xadaثna Muslim بن Ibrahim qala xadaثna Wahayb ibn Khalid xadaثna ibn Taawus can abihi Taawus ibn Kaysaan can Abi Hurayrata radi allahu canhu can الnabi sal slam qal fataxa Allahu, Ilahay wuxuu furay, min radmi yajuuja wamaajuuj mila hadihi. Maanta Ilahay wuxuu furay Juuj wamaajuuj darbigii lagu xidhay intanoo kale. Wacaqada, wuxuu guntay, biyadii, gacanta, 90, 90. Yani gacantii buu laabay, suulkii iyo farta disaal iskugu laabo, intana saa la yidhaahdo tisciin waa carabi, tisciin waayaan 90 iyo nudqa. Marka waxaa weeyaan tisciinku halkaas ka soo baxaysaa, 90kii waa saas. Haddaad saa suulka iyo farta iskugu laabto, inta kalena saa u fakiso, 90 soo maaha. Xadathana Isxaaq bnu Nasr qala xadathana Abu Usama Xamaad can Acmash Sulayman xadathana Abu Salix Samaan can Abi Saciidin Alkhudri radi allahu canhu can nabi sal slam qaal yaquulu Allahu tacala, Ilahay wuxuu leey, ya Aadamu, Aadamow. Waa maalinta qiyaamo, yowma yajcal wildaana shiibanti wey. Maalintaas warkaasi lagu dhawaaqay, ilmihii yaraabaa ciro ka soo daadanaysaa. Waxaa la leeyahay yaa Aadam intii la yidhaahdo, fayaquulu, wuxuu leeyahay labayka wasacdayka walkhayru fii yadayk. Waa Aadam calayh salaam. Ku ajiibe Allow, wasacdayka, sacadnaa bisacaadatika, yani liibaantaada aanu ku liibaanay aadna siisay, walkhayru, khayr dhammaantiina, fii yadayka, gacmahaadu ku jiraa. Fayaquulu, wuxuu leeyahay akhrij, waxaad soo saartaa intanoo khalqiga bashar adaa dhalaye, bactha naari, naarta inta loo soo saaraya ee loogu talagalay ee bicada naarta loo dirayo soo ka soo saar dadka, waa la kala baxaya. Qaala wuxuu yidhi Aadam calayhi salaam, wamaa bacthu naar, naarta inta loo bixinayo maxay yihiin, meeqay dhan yihiin? Qaala min kulli alfin, kunkii qofba, 999, 999 qof kunkiiba naarta u soo dareeri. Fa cindahu, hadalkaas agtiisa iyo dhawaaqa asaga ahe dadku ay maqleen, ayaa yashiibu saqiiru, kii yaraa, xataa kii weynaa awalba duqaa iska dhaafe, ilmihii yaraabaa ciroobaya oo ciro ay shax ka soo dhahaysaa. Ilaan cirada duqnimo keliya ma keento, walbahaarka iyo xanuunada iyo haraadka iyo dhibka iyo ayaamaha maalmaha adduunka waa lala ciroobaa. Fa cindahu yashiibu saqiir wa tadacu, waxay dejinaysaa, kullu daati xamlin, mid allaala midii xamli u saaxiibaheed ee xaamiladaheed, xamlaha bay dejinay, iyadoo ogeynba gooru ka imaada ilmaha ma garanayso, muluq bay siinaysaa. Wa tara naas, ad arkaysaa dadkii oo sukaara wararaysanoo nin walbaba jihada u socda iyo meeluu ka socday wuxuu ku hadlan gareeyin. Wamaa hum bisukaara, dad wax cabay oo khamre cabay oo waalwaalan meehee, walaakina cadaab Allahi shadiid, cadaabka Ilaahay baa daran oo la tahli laayahay oo kontaroolka dadka ka qaaday oo dadka salal ku riday. Qaaluu, waxay dhahayeen, yaa rasuul Allah, saxaabadii waxay dhaheen markii uu nabiga hadalkaa yidhi, yaa rasuul Allah, wa ayuna dalika alwaaxid, kunkii qof baa ka badbaadaa tiri, qofkaa xaggee buu ku hagaagi, keenagee buu noqon karaa hal qof? Qaala wuxuu yidhi, abshiruu, bishaaraysta. Haddana intaa khoofkii cabsigelintii bay ahayd, bishaara loo raaciyey. Faina minkum, waxaa minkum, idinku inaga mid yahay, rajula ninka, waa idinka muminiinta qofka badbaaday. Wa min yajuuja wamaajuuja alfun, kun baa ka soo bixi Juuj wamaajuuj keligood. Marka ummadda Yajuuj wamaajuuj isku dhigo, gaalada 1000 bay noqonayaan. Idinka muminiintan halkii baad noqon badbaaday, gaalada kale kusii dar, ayaguna waxaa weeyaan Juuj wamaajuuj baa lagu dari. Uma qaala wuxuu yidhi nabiga calayh salaam, waladii nafsii biyadihi baan ku dhaartay, Allah naftayda gacantiisa ku jirto, Inii arjuu waxaan rajaynaya an takuunuu inaad noqotaan rubuca ahli ljanna, jannada dadka gelaya afar markii loo qaybiyo qayb inay ummadda Nebi Maxamed noqoto yaan rajo ka qabaa bu nabig alay slam. Fakabarnaa, markaasaan kibaaranay, Allahu akbar baa niri buu yidhi, bishaaro weeye ilane. Faqaaluu waxay dhaheen arjuu waxaan rajayn baan buu nabig alay slam. Faqaala haddana wuxuu yidhi arjuu waxaaman rajayn an takuunuu inaad noqotaan thulutha ahli ljanna, ahlujannaha saddex meelood meel aad noqotaan ayuu haddana yidhi. Fakabarnaa, waan kibaaranay. Faqaala wuxuu arjuu waxaaman rajayni an takuunuu inaad noqotaan nisfa ahli ljanna, ahlujannaha markii laba loo qaybiyo qayb inaad noqotaan. Fakabarnaa, markaasaan haddana kibaaranay. Faqaala nabiga calayh salaam baa wuxuu yidhi sababtu waxaa weeyaan maa antum fi nnaasi, ma tihiin dadka markayna inii fiiriyo gaalada, ilaa ka shacrati sawdaa, tin madow oo kalea tihiin, fii jildi thawrin abyada, dibi maaragtay maqaarkiis, dibi cad maqaarkiis oo hal tin oo madow ay ka muuqato ku taallo, saasoo kalea tihiin buu yidhi. Inta kale ee cad waa gaalada, tintaasna waa idinkii. Ow ka shacratin baydaa, tin cad oo fii jildi thawrin aswad, dibi madow maqaarkiisa iyo madow asagoo dhan madow yahay, hal tin oo cad oo ku jirta oo kalea tihiin buu nabig alay slam. Markii ummadda gaalada loo fiiriyo iyo muslimiintu sidaasay ugu soo hagaagayaan. Marka waxaa 99-ka ood maqlayso 1999-ta waa gaaladii wey, gaaladii weeyaan. Muminiintana waxaa weeyaan halkaasay noqon, ilahay baa badbaadinaya, nasal allah salam alcaafiya. Qaala almusanifu raximah llah baaba qowli illahi tacaala watakhada allahu Ibraahiima khaliila. Ilahay wuxuu ka dhigtay Nebi Ibraahim khaliil. Khaliilku waxaa weeyaan midka maxabadiisa ay aad u badan tahay wey. Ilahay subxaana wa tacala jacaylka uu u qabo Ibraahim, markaasaa darajadaas khaliil ayuu gaadhay. Khaliil buu gaadhay. Wax walba wuxuu ka hormariyey amarka Ilahay subxana wa tacaala. Caruurtaada ilmahaada gowrac waa yahay, ka dhaqaaq kuwan halkaa uga dhaqaaq, sidii buu aqbalay. Iska hijro ka tag waddankaadi, sidii buu yeelay. Marka diintaadii ku dheganoo dabbaha laguu tiray waa u doortay. Imtixaan oo dhan ba intii la mariyey ayuu Ilahay amarkii subxaana wa tacala waxba ka jeclaaday. Watakhada allahu Ibraahiima khaliila, markaasaa waxaa lagu magacaabay umma keligiis. Wa qowlih ina Ibraahiima kaana wuxuu noqday ummatan buu noqday qaanitan lilah, xaalu yahay mid Ilahay ateecaya oo Ilahay xaniifna waa la yidhaahdaa xaniifan. Ibraahim, ina Ibraahiima la awaahun xaliim, awaahna waa la yidhi, midka cabsida badan, tadaruca badan, ducada badan, oohinta badan, xaliim dulqaad badan. Muniibna waa lagu fasiray, waa lagu tilmaamay. Nacam, shaakiran liancumih, intaasoo laqab oo wanaagsan buu Ibraahim calayhi salaatu wasalam ilahay ku magacaabay. Wa qaala Abu Maysara wuxuu yidhi alraxiim awaah buu ku fasiraya, ina Ibraahiima la awaahun wey, mid awaah ah. Awaah muxuu ku fasiray? Alraxiim, raxiim baa loo jeeda, mid naxariis badan. Bilisaani alxabasha, luqa alxabashiya awaah lagu dhahaaye, carabiguna raxiim buu noqon, saas ku wada. Waxaa kaloo la yidhaahdaa yani mutadaric, khashuuc badan, cabsi badan, taah badan, cabsida Ilahay la taahi oo la guuxi, oohinta calooshiisa, sida nabiga alayh slam markuu salaad tukanaya kaana fii badri aziizu ka aziizi mirjal uu dhihi jiray. Waa karaya. Xadaثna Muxamed bnu Kathiir akhbarana Sufyaan qaala xadaثna Almugiira bn Nucmaan qaala xadathanii Saciid bnu Jubayr can ibni Cabaasin radi allahu canhuma can الnabiy sala allah alay slam qaal inakum maxshuuruuna xufaatan curaatan gurla. Dadow waxaana la soo kulmin doonaa maalinta qiyaamo. Maxshuuruun xufaatan idinkoo kabala'aana, curaatan qaaqaawan, qurlan xaalatiin kuwa aan gudnayn oo balagti qaba ama beejaqaba ayaad imaanaysaan. Uma qara'a wuxuu akhriyay nabiga alayh salaam aayaddan qur-aanka ah, kamaa badaana awala khalqin nuciiduh, sida aan markii hore abuurkii hore u bilownay ayaan kusoo celinaynaa. Haddii markii uu dhashayna sidaasuu ahaa, kabala'aan buu ahaa, waa qaawanaa, waxba muuna maarata gudnayn. Wacdan calaynaa, ballanqaad annaga aan ballan qaadnay weeyaan, yabahu weeye xagga annaga oo ina kunaa faacilin, waan samaynayna, waan fulinayna amarkaas iyo muxuha ballanqaadkaas bu ilahi subxana wa tacaala. Wa awalu man yuksaa, haddii dadkii la wada qaawiyey oo maryihii ay maaragtay marala'aanba la wada yahay, dharkii goormuu bilaaban, yaase u horeeya? Wuxuu leey wa awalu man yuksaa, qofka u horreeya la arad bixin doona yowma alqiyaama Ibraahim, waa Nabi Ibrahim alayh salaatu wasalaam. Ibrahim baa ugu horreeya, liannahu Ilahay dartii baa loo qaawiyey oo naar loogu tuuray baa la yidhi. Saas waa la yidhi. Wa ina unaasan dad min asxaabi saxaabadeeda ka mida yaa ukhida waxaa lala maray, ukhida waa la qabadsiiyey oo waxaa la aadiyey bihim xaggooda daata shimaal. Markii uu nabiga xawdkiisa isagoo joogo saxaabadiisa iyo dadkii muminiinta muslimiinta ahaa ay saa ugu aroorayaan, jacalana allahu minhum, ayaa wuxuu arkaya qaar dadkiisii saxaabadiisa ka mid ahoo bidix loo kaxeeyey oo ceelka lagaba rogayba, darkii laga rogay, sida neefka maaragtay baadida ah ee qofka uunan lahayn darkiisa oga eryuu ku tilmaamay nabiga calayh salaatu wasalaam. Waa dad uu garanaya rasuulka calayh salaam, munaafiqiintii dadka ku dhex jiray iyo Kuwii ridoobay markuu nabiga dhintay calayhi salaam iyo dadkaas. Fa aquulu, markaasaan waxaan leeyahay buu nabigu calayhi salaam, aquulu asxaabii asxaabii, waa asxaabtaydi, waa asxaabtaydii. Riwaayo kale usayxaabii usayxaabii, war waa asxaabtaydii, xaggaad u wadaa Jibriil? Fa yuqaalu, waxaa leeyahay, innahum ayagu lam yazaaluu kamayna zuulin murtadiina inay ridoobayaan calaa acqaabihim cidhibtoodii iyo gaalnimadoodii mundu faaraqtahum laga soo bilaabo markaa soo faaruqday, markaa soo faaruqday oo soo dhimatayba riddo iyo gaalnimaa la bilaabay. Marka kuwo badan baa gaalnimadii ku dhintay, kuwo badan baa gaalnimadii ku tegey. Faaquulu, markaasaan waxaan dhahayaa kamaa qaala alcabdu saalix, addoonkii wanaagsanaa nabiyullahi Ciisa calayh salaam hadalkiisii oo kale anana soo qaadan, wa kuntu calayhim shahiidan maa dumtu fiihim falama tawafaytanii kunta anta alraqiiba calayhim wa anta cala kulli shayin shahiid, ila qowlihi alxakiim in tucadibhum fainahum cibaaduk wain takfir lahum fainaka anta alcaziizu alxakiim. Ayaddaasaan soo qaadan buu nabi sala allah alay slam. Ilahu haddaad aniga intaan dhex joogay maan mara ka ahaaye, haddaan aniga dhintay adigaa arrintaasi iga ogaa xaalkooda, haddaadse cadaabto waa addoommahaadii, haddii kaleso iskaba dhaaftana dee adiga casiiz baa tahay, awood leh wax walbaba cizigiisi iyo quwadiisa ay ku socoto, xakiimahoo shay walba meesha ku habboon dejiyo oo mariya. Xadaana Ismaaciil bn Cabdillaahi qaala akhbaranii akhii Cabdulxamiid Abu Bakr Cabdulxamiid bn Abi Uways can ibni Abi Dhiibin Maxamed ibn Cabdiraxmaan bn Mugiirata can Saciid almaqburiy, Saciid bn Abi Saciid Kaysaan, can Abi Hurayrata radi allahu canhu can nabi sal slam qaala wuxuu yidhi yalqaa Ibraahiimu abaah, Ibraahim calayhi salaatu wasalaam khaliil raxmaan yaa wuxuu la kulmi aabbihiis Aazar, Aazara ahaa. Qur-aankaaba sheegay in Aazar la yidhahdo, soo maaha? Id qaala Ibraahiimu liabiihi Aazara atattakhidu, waa kii Ilahay qisadii ka sheekeeyey iyo doodii dhex martay siga qoomkiisii iyo. Marka Ibraahim calayh salaam wuxuu la kulmayaa aabbihiis Aazar yowma alqiyaama, maalinta qiyaamo. Wa calaa wajhi Aazar, wejigiisa oo ka muuqdo, wajhi Aazar, Aazar wejigiisana uu saaran yahay qataratun boodh iyo khatara dulli iyo ihaane iyo waqabaratun boodh, dulligii gaalada iyo foolxumadii iyo madowgii gaalada iyo boodhkii iyo basanbaaskii gaalada ka muuqda. Muminiintii nuuraya iftiimaya maba ahaba, gaalnima ku dhintay. Fayaquulu lahu Ibraahim baa intuu u jilca u naxo wuxuu leeyahay alam aqul laka, miyaanan ku dhihin aabbahayow laa tacsini, haya caasinin, yaa abati yaa abati, waa kay ku celcelinayay. Markii dambena kula boodo yidhi dhaaf wahjurnii maliyan dhihi jiray, iga fogow, soo kaad caasiday maaha. Fayaquulu wuxuu leeyahay abuhu aabbihii falyowma maanta waa runtaa waad ila hadashay, laa tacbudu shaydaan iyo wax walba igu tiri, falyowma maanta laa acsiika ku caasin mahayo, maanta kugu caasin mahayo ee si uni dheh, maanta hadda waa goorma, waa aakharo. Fayaquulu Ibraahim baa wuxuu leeyahay yaa rabbi rabbiyow inaka wacadtanii, waxaad ii yaboohday allaa tuqsinii inaad ii hoojinaynin yowma yubcahuun, maalin dadka la soo saaraya inaad i hoojinaynin oo khizyi iyo dulli aad itusaynin baad ii ballan qaatay. Fa ayu khizyin, hoog iyo dulli keebaa akhzaa ka dulli badan min abii aabbahaygan alabcad fogaaday ee khayrka ka fogaaday, jannada ka fogaaday ee naarta ku fogaaday, alabcad can kulli alkhayr, khayr o dhan buu intuu ka fogaaday xumaan o dhan iyo naar o dhan ku fogaaday. Dulli ka weyn miyaa jirta aabbahay oo maanta halkan taagan oo dhibaatadan iyo waxaan ka muuqato naar ku fogaaday? Fayaquulu allahu tacala, ilahay baa wuxuu leeyay innii xaramtu aljanna cala alkaafiriin. Ibraahiimow waan ka xarimay anigu jannada gaalada waan ka xarimay, in allaha xaramahum cala alkaafiriin. Uma yuqaalu waxaa la leeyahay marka de Ibraahim waa walbahaaray oo waxbaa qalbigiisi galay, in marka waxaa la rabaa qalbigiisa laga gooyo ninkan aabbihiisan gaalkaa inuuna mar dambaba xasuusanin saska uu ka sasa darteed. Yaa yuqaalu waxaa ya Ibraahim, Ibraahim, maa taxta rijlayk, labadaada lugood hoostooda bal fiiri maxaa yaalla. Fayanduru wuu fiirin, faidaa huwa bidiikhin, diikh buu arkaya, diikh waa dhurwaa, dabuc dhurwaa mutaladakhin dhiig ku galgalanaya, wax dhurwaa foolxumadiisa adyaabi oo intii la gowraca dhiig ku galgalanaya iyo dhoobo ku galgalani ayuu arkaya hoostiisa yaalla, waa ka boodaya. Fa yuukhadu markaasaa la qabanaya biqawaa'imihi, lugihiisi baa la qabanaya, lala boodi afartii lugood, fa yulqaa fi naar, naarta lagu tuuri. Waxaasaad aabba leedahay, ka go' baa leeyahay, dhurwaa buu ahay, halkaasuu kaga tegi Ibraahim calayhi salaatu wasalaam waa ka go'ay. Marka xadathana Yaxya bnu Sulaymaan qaala xadathanii ibnu Wahbin qaala akhbaranii Camrun Camr bn Dinaar ana Bukayra bn Cabdillahi alashaj xadatahu can Kurayb mawla bni Cabaas can ibni Cabaasin radi allahu canhuma qaal dakhala nabiyu sala allahu aleyh wasalam albeyta, kacbadii buu nabiga galay fatxu Maka markii waxay ka soo saar la furay. Fawajada fiihi wuxuu helay suurata Ibraahiima wa suurata Maryam, waxa lagu magacaabay Nabi Ibraahim sawirkiisii iyo Maryama Umu Ciisa, Ciise hooyadii sawirkeedii ayaa meesha la dhex dhigay. Faqaala sala allahu alayh wasalam baa wuxuu yidhi amaa hum faqad samicuu, Quraysh diin way maqleene diin la'aantan kas bay iskaga yeelyeelayeen. Amaa hum ayagu qad samicuu, faqad samicuu way maqleen ana almalaa'ikata malaa'ig laa tadkhulu inaynay gelin beytan guri fiihi suuratun sawir leh, way og yihiin sawirayna ka buuxiyeen baytullahi alxaraam.
Hada Ibraahiim, waxaan Ibraahim bay ku magacaabeenoo musawaru la sawiray. Famaa lahu yastaqsim. Ibcaad wey fii xaqi Ibraahim. Ibraahim calayhi salaatu wasalaam bay waxay sawir intay sawireen yay gacanta waxay u geliyeen azlaamtii iyo wixii ay wax ku faalin jireen, oo markay wax samayn rabaan ay intay garaacaan ay gabayada kala soo baxaan, ifcal iyo laa tafcal iyo qufl, saddexaas u qaybsami jiray bay leeyihiinoo samee ama iyo ha samaynin iyo midaan waxba ku qorayn. Waxaas marka Ibraahim baan ka soo gaaray bay dhihi jireenoo markay shaqo iyo dagaal iyo meel u socdaan yay waxaasi markaas samayn jireen oo ku faali jireen. Ibraahim bay gacanta u geliyeen intay ku sawireen. Markaasuu wuxuu leeyay famaa lahu yastaqsim, muxuu maa lahu maxaa u sugnaaday oo yastaqsimu uu ku qaybsani, muxuu ku qaybsan Ibraahim calayhi salaam oo uu aslaamtan uu ku qaybsan oo waxna way ku qaybsan jireen, waxna way ku faashan jireen. Marka istiqsaamkii ay samayn jireen buu diidan yahay Ibraahim calayhi salam inuu shaqo ku lahaayo. Maxuu Ibraahim calayhi salaam istiqsaamkan maxaa ogadana iyo muxuu ku samayni iyo muxuu goormuu sameeyey? Inkaar weeye, waa inkiraya. Xadaثna Ibrahim bnu Muusa qaal akhbarana Hishaam, Hishaamka waa Hishaam bnu Yuusuf Asancaani, qaadi Sancaa, can Macmar bni Rashidin can Ayub bn Abi Tamiima, Ayub bn Abi Tamiima Sakhtiyaani, can Cikrima mawla bni Cabaas can Ibni Cabaasin radi allahu canhuma ana nabiya sala allah alay waslam lama ra'aa suwara, markuu arkay sawiradii fi lbeyti, Kacbada gudaheeda la dhigay, lam yadkhul, ma gelin nabiga calayh salaam, xataa amara biha, ilaa uu ka amray in la soo saaro. Famuuxiyad, waa laga soo xaaqay oo waa laga soo saaray. Wa ra'aa, wuxuu arkay Ibraahiima wa Ismaaciila calayhim asalaam, Nabi Ibraahim, Nabi Ismaaciil sawirkoodii oo biaydiihimaa gacmaha loo geliyey alazlaam, azlaamtii loo geliyey, azlaamtii, alansaab walazlaamu rijsun min camali shaydaanti. Marka inama alkhamru walmaysiru walansaabu walazlaamu, azlaamta waxay ahayd marka wax oo ay wadan jireen oo haddii qayb noqoto wax ku qaybsan jireen, hadday noqoto inay wax sameeyaan iyo inuu khayr u yahay, inuu shar u yahay iyo faal buu ahaa, faal buu ahaa. Ibraahim iyo Ismaaciil baa ka soo gaaray bay dhihi jireen, waana been. Faqaala, wuxuu yidhi nabiga calayh salaam: qaatalahum Allah, Ilaahay hallaayo ha halaage, wallahi baa ku dhaartay, in istaqsamaa, intaas waa nafyi, in istaqsamaa mastaqsamaa, inayna wax ku qaybsamin kuna faashanin, bilaslaami, aslaamtan Ismaaciil Ibraahim, qadun weligood inayna isticmaalin yaan Ilahay ugu dhaartay buu nabi sala allah alay wasalam. Xadaثna Cali bn Cabdillahi almadini qaala xadaثna Yaxya bnu Saciid alqaطaan qaala xadaثna Cubaydullah qaala xadathanii Saciid bn Abi Saciidin almaqburiy can abihi, aabihiisu Abi Saciidin almaqburi wasmahu Kaysaan, can Abi Hurayrata radi allahu canhu qiila, waxaa la yidhi: yaa rasuul Allah, rasuul Allow, man akramu nnaas baa la weydiiyey, dadka yaa ugu karaamo badan, qabiilka iyo qowska iyo waxaas haddee ree hebel iyo ree hebel baa jiri jirtay. Arrintii baa nabiga alay slam yaan u dayno, isagaaba sheegi doonee. Yaa rasuula, man akramu nnaas, dadka yaa ugu karaamo badan baa la yidhi, yaa ugu sharaf badan oo ugu qiimo badan? Qaala wuxuu yidhi: atqaahum binasi lqur'aan, qur'aankaaba taa caddeeye, ina akramakum cinda Allahi atqaakum, atqaahum ayuu yidhi, ina akramakum cinda Allahi atqaakum buu yidhi Ilahi subxana wa tacala. Marka tii buu ka jawaabay, ku jawaabay, wuxuu yidhi: atqaahum, haddii kuwa Ilahay agtiisa ugu taqisan ee ugu cabsi badan. Qofku intuu Ilahay u dhow yahay buu qofka kale Ilahay uga dhow yahay, intuu Ilahay cabsidiisa taqwadiisa uu la imaanayo. Midka taqigaa Rabbi u dhow, nasab iyo waxaa lama fiirinayo, iyo jismi iyo midab iyo luqo iyo qabiil iyo waxaasoo dhan Ilahay agtiisa shaqo kuma leh. Taqwadaas iyo camalkaa saalixa buu Ilahay addoonka kala macaamil iyo qalbiga waxa galay. Faqaaluu, waxay dhaheen: laysa can hada nas'aluk, taa waan ognahaye, taa kuma weydiinayno. Qaala wuxuu yidhi: fa Yuusufu. Marka haddaad abtir rabtaan ood rabtaan abtir isku xidhan oo silsila dahabiya ah, fa Yuusufu, marka Yuusuf calayhi salaam, Yuusuf baa ugu karaan badan. Maxaa yeelay waa nabiyullahi, Ilahay nabigiisi wey, ibnu nabiyillaahi, isagana nabigi Ilaahay baana dhalay oo Yacquuba muxuu ahaa, Yacquub calayhi salaam, ibnu khaliilillahi waa soo gaabiyey weliba riwaayadan. Nabiyullaahi waa Yuusuf, ibnu nabiyillaahi waa aabihiis oo Yacquuba, ibnu nabiyillaahi waa awowiis oo Isxaaqa, ibnu khaliilillahi markaasay tegaysaa. Soo saa maha? Ya Yuusufu ibnu Yacquub ibnu Isxaaq ibnu Ibraahim Alkhaliil, saasuu ahaa. Afar fac buu marka tirsadaa nabinimo, waa asaga iyo aabbihiis iyo awogiisi mulaasiqa iyo awogiisi ka korrey intaasu. Marka haddaad abtir rabtaan, nin ka abtir fiican ninkaa lama hayo. Afar nabi oo isdhashay Ibraahim baa lagu arkay, Yuusuf baa lagu arkay. Qaaluu waxay dhaheen: laysa can hada nasaluk, ma aha meeshaa aaday rasuul Allow, kaa ma aha. Qaala wuxuu yidhi: facan macaadini alcarabi, marka ma carab usuushoodii iyo qabaa'ilkii iyo jiribjiribkii carbeed yaa tas'aluuna i weydiinaysaan, sida maaragtay jawharta iyo macdanta dhulka ka soo baxda oo kale ay asal u tahay, qabiilkuna meel buu salka saaraa oo asaguba waxbuu kale leeleeyahay oo qaybuu kale leeyahay iyo noocyo sida dahabka iyo fidada iyo macaadintuba midabo iyo qaybo kala tahay. Taa miyaa tas'aluuna i weydiinaysaan? Khiyaaruhum fi ljaahiliya, haabay dheheen. Khiyaaruhum, carabta iyo qabaa'ilka Kuwoodii khiyaartaha fi ljaahiliya intaan islaamku imaanin yaa khiyaaruhum khiyaar ah fi lislaami, islaamkana, idaa faqihu, hadday fahmaan. Markii dee gaalada la ahaaba dad baa waxaa jira qabaa'il iska rooroon baa jiray oo iska macnasan oon dadka dulminin oo ixsaanka iyo samafalka iyo martiqaadka lagu yaqaano ee wanaaggana u hiiliya yaa iska jiri jiray. Islaamka markuu imaadayna iyagoo qulquliba iska imaaday awalba ileen dad ma aheen dhibaato badane. Aslam baa ka mida, saalamaha Allah waa kii dhihi jiray nabiga alayh salaam, aslamu saalamaha Allah, Ghifaar ghafar Allah. Qabaa'ilku nabigu u duceeyey alayh salam, reer Yamaneed oo kuwii iska soo galay iyagana oo uu nabiga hum araqu quluuban uu yidhi. Marka dadkoodii jaahiliyada markii la joogay fiificnaa islaamka hadday qaataan haddana ay fahmaan, dee waxaa weeyaan intay islaam dadka kale la yihiin ayay khiyaarnimana ku darsadeen. Qaala Abu Usaamata wa Muctamir can Cubaydillaahi can Saciid can Abi Hurayra can nabi sal slam ka wariye. Abu Usaama wa Muctamir can Cubaydillaahi can Saciid. Mutaabacadaasi waxay ka dhigan tahay ninka la yidhaahdo riwaayadaasi Cubaydullaahi sanadkaa hore Yaxya binu Saciid baa ka warinayay. Abu Usaamahan, Xamaad binu Usaamaha iyo Muctamir binu Sulaymaan ibnu Darkhaankan waxay mutaabacinayaan man? Yay mutaabacanayaan? Ya mase weli mutaabaca lama fahmin. Abu Usaama iyo Muctamir yay mutaabacanayaan? Yaxya bnu Saciid. Sheekhooda waa kuwe? Waa kee? Cubaydullaahi wey. Riwaayadaa hore Cubaydullahi yuu ka warinayay Saciid ibn Abi Saciid. Intaa way wada socdaan. Ayib, marka Saciid bin Abi Saciid riwaayada hore wuxuu ka wariyey can abiihi, soo maarti? Can abiihi, aabbahaasaa Abi Hurayre ka wariyey. Riwaayadan Abu Usaame iyo Muctamira Saciid toos wuxuu oga wariyey Abu Hurayra, walam yadkur abuuh. Marka sanadkan mutaabacadaha caali ah, midkaa horena naazil baa la dhahaa, midkaa horena naazil baa la yihahdaa. Intaasuu marka u keenay musanifka raximah llah. Xadaanaa Muamil bnu Hishaam, Muamil bnu Hishaam Albasri, qaala xadaanaa Ismaaciil ibnu Culaya wey. Muamilkanna waa Ismaaciilkana yaa muxuu ahaa? Sodogiis buu ahaa Ismaaciil, sodogii buu ahaa muamilkaa, sodog loo ahaa Ismaaciil. Muamil bnu Hishaam Ismaaciil ibnu Culayaha uu ka waranaya khatmigiisa. Qaala xadaanaa Cawf ibn Abi Jamiil Alcaraabi, Cawf Alcaraabi baa la dhahay. Xadaanaa Aburaja wasmahu Cimraan, Aburaja Alcudaaridi Cimraan. Xadaanaa Samura ibnu Jundabin qaal qaala rasuulu llahi sala allahu alayh waalih wasalam, nabigu wuxuu yidhi: ataanii leyla aatiyaan, xalay labaa ii imaatay buu yidhi, laba malag. Fa atayaanii, waa ii imaadeen. Atayaanii waxay ila tag atayaa fa ataynaa, waxaan u tagnay, waa ruyadii dheereed ee nabiga alay slam la dhoolmiye, calaa rajulin, nin tawiilin dheer, laa akaadu aanan sigaynin araa ra'sahu, madaxiisa inaan arka, duula dheer, nin dheeroo madaxiisaba arkayninba haddaan fiiriyey ayaan arkay, yaa ii geeyeen buu yidhi. Wa inahu Ibraahim calayhi salaam, waa Ibraahim. Intaas u keenay ila waxaan ka hadlaynaa Ibraahim, ambiyada Ibrahim baan hadda maraynaa, waa kii carruurta faraha badan dhex fadhiyey Ibraahim calayhi salaatu wasalaam. Xadaanaa Bayaan ibnu Camar, Bayaan ibnu Camar Abu Muxamed Albukhaari, qaala xadaana Annadr ibnu Shumayl qaala akhbarana ibnu Cawn, Cabdullaahi ibnu Cawn ibnu Ardabaan, can Mujaahidin ibni Jabrin annahu samica, wuxuu maqlay Ibnu Cabaas radi allahu canhuma, wadakaruu lahu dajaal. Ibnu Cabaas baa lala fadhiyey, dajaal baa lasoo qaadqaaday. Markaasaa waxaa la yidhi bayna caynayhi maktuubun kaafir, labadiisa indhood dhexdooda waxaa ku qoran kaafir baa ku qoran, ow kaafara, kaafir oo saddex xarf xarf loo qeybiyey, kaaf iyo fa iyo ra isku dar, kafara. Saasaa labada indhood dhexdooda kaga qoran Masiixu Dajaal. Qof kastoo muslimaho arka oo fiiriya waa arkaya ninkan ilaahnimada sheeganaya waaba gaal. Qaala wuxuu yidhi markii Ibnu Cabaas xadiidkaa lagu yidhi ayaa wuxuu asaga yidhi: lama asmacani, ma maqal intaas, wayse jirtaayoo xufaaddii baa akhrisay iyo saxaabadii kale laga wariyey. Qaala walaakinahu qaal, anigu waxaan hayaa markuu nabiga ka sheekeynaya ru'yadaasi, qaala inuu yidhi: ama Ibraahim, Ibraahiiman ru'yada ku arkay, fanduruu, fiiriya, ilaa saaxibikum. Nabiyadii uu arkay oo xajinaya buu ku ruyooday nabiga alayh salam la tusay. Marka wuxuu yidhi: Ibraahim baa lay tusay, haddaad rabtaan Ibraahim yuu u ekaa inaad isweydiinaysaanoo Ibraahim yuu u ekaa haddaad rabtaan, fanduruu, waxaad fiirisaan ilaa saaxibikum, saaxiibkiin. Waa kee? Rasuulullaahi sala allah alay wasalam, Moxamed. Ibraahim wuxuu u ekaa Nabi Maxamed sala allah aleyh waali wasalam. Tilmaamaha Nabi Maxamed lagu sheego ee siirada lagaga sheekeeyo ee shamaa'im ulmuxamadiya lagaga tilmaamay oo idil, Ibraahimna sidaas u ekaa calayhi salaatu wasalaam. Ila waa aabbihiisi nabiga alayh salaam, aabbihii Ibraahim uu ku abtirsadaa. Abtirka ekaashuhuna meel fog buu qofka oga ekaan karaa. Nazacahu cirqunti waad garanaysaa, meel fog baa la iska 10 awowa 10aad 50aad baad u ekaan kartaa. Wa ama Muusa, Nabi Muuse calayhi salaam, asagu fajacdun buu ahaa, nin jidh adag. Jucuudada waxa weeyaan xagga jidhka wey. Timihiisu wuxuu ahaa rijli buu ahaa xagga timaha, Hadda jacdigan timaha xaggiisa maaha, riwaaya kala soo arortay farajl, timihiisa waxay ahayd tima dunna oo aan jiljilicsana bisna ahayn adkeenna, laakiin jirhkiisa wuxuu ahaa nin jidh adag buu ahaa oo xoog leh. Fajacdun, waad ogtahay mawaaqiftiisii, hal nin buu intuu feer ku dhuftay kow markiiba nafta ka baxday. Fajacdun aadamu buu ahaa nin maariin ah oo casiin iyo madow u dhexeeya. Calaa jabalin, asagoo riti saaran baan arkay, axmara guduudan, ritigaasoo makhduumin lagu xidhay bikhulbatin, liif lagu xidhay ama xaskul ama calga waxaa tidhahdaba, xadhig laga soohay, xadhig laga soohay ayuu ku keenaysnaa. Makhduum wuxuu ku keenaysnaa ritigiisa bikhulba, xadhig laga tolay laga soohay xaskul ama baasha calgada la yidhaha. Kaanii waxaad mooddaa anduru ilayh inaan hadda arkaba in xadara fi lwaadi, asagoo waadiga ku hoobanaya oo Maka kusii socda. Xadaanaa Qutayba bnu Saciid, Yunus bnu Mata xataa waa arkay nabiga alayh salaatu wasalaam, dhawaaqiisa iyo talbiyadiisu ka sheekeeyey. Xadaanaa Qutayba bnu Saciid bnu Jamiil qaala xadaanaa Muqiira bn Cabdiraxmaan Alqurashi can Abi Zinaad can Alacraj can Abi Hurayra radi allahu canhu qaal qaala rasul lah sal slam wuxuu yidhi ikhtatara Ibraahiimu calayhi salaam, Nabi Ibraahim baa isguday, wahuwa ibnu 80, asagoo 80 sanatan, 80 sano jiro, bilqaduum, meeshaa qaduum la yidhaahdo haddii la shido qaduum ama bilqaduumi oo bitakfiif ah, gudun quraareed, qaduum haddii la yidhahdo ayuu isku guday keligii intuu meel isla tagay, 80 jir wey. Sunnadii Nabi Ibraahim calayh salaam buu gudniinkan ka mid yahay. Gudniinkan sunnatu Ibraahim alxaniif weeye ee raac la yidhi, an ittabic millata Ibraahim la yidhi nabiga alayh salaam in la isgudo. Asagoo 80 jira imtixaamaadku, id ibtalaa Ibraahiima rabbuhu bikalimaatin faatamahunna, waxyaalihii lagu imtixaamay waxaa ka mid ah isgud ilmahaadii waxaa samee waxyaalihii Kacbada. Marka isgud baa la yidhi, waa isguday. Marka intuu meel isla tegey oo bahal la yidhaahdo gudun soo qaatay ayuu kadh iskaga siiyey, iska gooyey balagti calayhi salaatu wasalaam. Qaala taabacahu, waxaa mutaabiciyey Cabdiraxmaan can Abi Salama, Abu Salamahaas ka warinaya. Marka dee halkan Abu Salama kuma maa soo marine, maa soo marin mutaabacaadka la mutaabacada qaasiraadka ah wey. Abu Salama iyo ninkii la yidhaahdo Acraj ayaa isku daraja. Marka Cabdiraxmaankan wuxuu mutaabicinayaa ninka la yihahdo Abu Zinaad halkaas. Marka can Abi Salama bin Cabdiraxmaan, Cabdisalamahaas Abu Hureyre, Abu Hureyrahaas marka iskugu imaanaya. Intaasoo marka waxaa ku jirta. Xadaثna Abulyamaan Alxakm bnu Naafici qaala akhbarana Shucayb bn Abi Xamza Dinaar qaala xadaثna Abu Zinaad Cabdullah bnu Dhakwaan wa qaala bilqaduum buu yidhi, mukhafafa la akhriyo, haddii la akhriyo qaduum gudun bay noqon, qaduum haddii la meel Shaam ku taal. Taabacahu Cabdiraxmaan bnu Isxaaq can Abi Zinaad wa taabacahu Cajlaan, odaygii Cajlaan ahaa, mawla Faatima binti Cutba ayaa la dhihi jiray, mawla Faatima binti Cutba, Cutba bnu Rabiica mawlaheedii. Cajlaankan waa waalidu Muxamed, Muxamed binu Cajlaan Almadani ninkii la dhihi jiray aabbihiis wey. Cajlaankan can Abi Hureyra uu ka warinaya, isaguna raggaasuu mutaabacinayaayo qoladaas haddaan soo maray ee Acrajka iyo kuwaas wey. Wa rawaahu Muxamed bnu Camar can Abi Salama, isaguna Abi Salamahaasoo can Abi Hureyre ah, isaguna Cabdiraxmaankaas. Qaala xadaثana Saciid bnu Taliid Arucayni qaala akhbarana ibnu Wahbin Cabdullaahi qaala akhbarana Jariir bnu Xaazim can abiihi, cafwan, can Ayub bn Abi Tamiim can Muxamed bni Siriin can Abi Hureyra radi allahu canhu qaal qaala rasuulu lahi sala la alay slam wuxuu yidhi lam yakdib Ibraahiimu calayhi salaatu wasalaam, Nabi Ibraahim been ma sheegin ilaa alaaa kadibaat, saddex been unbuu ku hadlay. Nabiyullahi Ibraahim saddex been oo qaarkoodna macnaha markii dib loo fiiriyaba aaman noqonaynin, qaarkoodna hadday been tahay xataa diinta uu ku difaacayey ayuu ku hadlay calayhi salaatu wasalaam. Alaaa kadibaat way inoo imaan doontaa saddexdaas iyo qisada Ibraahim calayhi salaatu wasalaam oo aad u badan oo aad u dheer, oo inoo xisada dambe insha Allah cashirka soo socda. Wallahu aclam, billahi towfiq, wsala allah wasalam cala nabiyina Moxamed.